بسم الله، بسم الله، الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتاب كنجي بلوغ المرام من أدلة الأحكام وقري أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسناته الله يلا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي أيري إلهي أساقي iyo culimada isku waqtigaaya kuwii ka horreeyay iyo kuwa maanta jooga, kuwooda dhintay, kuwooda nool, وفي miisaan xasanaatihim Allah yeelo. Annagana kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo, mukhlisiina khaalisiina, annagoo Ilaahay u khaalis yeelayno, Ilaahay maaragtay fi miisaan xasanaati Allah yeelo kuwii ku dhaqmo ku camal falo, ummadnana u faa'iideeyo oo laga faa'iideysto, sadaqa jaariya u noqotana Allah naga dhigo, lagu daro. Waa cashirkii ama waa darsigii 67aad ama 67aad ama 67aad. Waana cashirkii kitaabka inaga ugu dambeeyey wey insha Allah. Baabku caawa ka bilaaba, waxaan ka bilaabaynaa caawo waa baabkii ugu dambeeyey oo baabu dikri waducaa ayaanu xalay dhexda ku joojinay, isagaa weli ayaan ku dhex jiraa. Wacan Samurata waxaa laga waraya Ibnu Jundub, Samura ibnu Jundub radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Samuro, qaala rasuul wuxuu yihi sal allahu alayhi wasalam: axabu alkalaami, hadalka loogu jecel badanyay, ilallaahi, Ilaahay jihadiisa, Ilaahay xaggiisa, Ilaahay agtiisa hadal loogu jecel badanya qof bani aadama uu ku hadlo, erey afkiisa ka soo baxa, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay arbacun, afar kelimadood, afar weerood, afar hadal, afar dhihitaan, afar ora. Laa yaduruka, ku dhibi mahaya oo dembi iyo culeys iyo dhibkaagama imaanaya ee ithmi, biayihinna, afartaa midkoodii, badada aad ku bilowdid. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay afar kelimadood, afar weerood, afar erey oo qofka afkiisa ka soo baxayo. Afartaa erey mid alla midaad ku bilaabatid ee wax tartiib iyo wax kala horeyn iyo mali, mid alla midaa rabtaad ka bilaabi kartaa. Mid alla midaad ka bilowdid wax dembi oo ismi oo culeys iyo nusqaan kaaga imaanaysa male. Can Samura ibni Jundub radia allahu canhu qaala Samura wuxuu yihi: qaala rasul sal alay wasalam: axabu alkalaami, erey lagu hadlo waxaa Alla ugu jecelyahay, ilallahi, ilaa agtiisa loogu jecel badan yahay, Ilaahay xaggiisa, Ilaahay agtiisa, arbacu kalimaatin, afar weerood. Laa yaduruka, ku dhibi mahayo, biayihinna, koodii, badada aad ku bilowdid. Maxay yihi afarta erey? Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar weeyaan. Subxaana Allahi waa kow, walxamdu lilaahi waa labo, walaa ilaaha waa saddex, walaa ilaaha ila Allah waa saddex weeyaan, wallaahu akbar afartaa weeyaan. Mid alla mid gaaran hadda wuxuu u horreysiiyey subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Soo maha? Waxaad ka bilaabi kartaa walxamdu lilaahi, subxaana Allahi, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Waxaad ka bilaabi kartaa walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, subxaana Allahi walxamdu lilah. Midkaa rabtaad ka bilaabi kartaa. Haa, kuwa alla kaad ka bilaabtay dambi kuguma. Subxaana Allahi, Ilaahay baa hufan, Ilaahaa nasahan, Ilaahaa weyn, Ilaahaa awoole, Ilaahaa ceeb iyo nusqaan iyo dhaliil iyo shirki iyo wax kasta maadne ka nasahan oo ka dheer. Walxamdu lilaahi, Ilaah baa mahad iskale, xamdi oo dhan qadiima waxaadisan Ilaah bay u sugnaatay. Cid kale oo la dhihi kara hebelow alxamdu lilah ala leeyahay oo ereygaa loogu dhawaaqi kara ma jiro oo aan Alle ahayn. Walxamdu, mahad, lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay, xamdi oo dhan, mahadnaq oo dhan, mahadcelin oo dhan. Walaa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda ma jira, ila Allahu, Allaha waaxidka mooye, oo cibaadada iyo waxiditaan muteystay oo keliga mooyaan. Ilaah kale oo la caabudo ma jiro oo maanta dur iyo nafci, durra laga magan galo, maaragtay looga cararo.
Oo iga magangeli la yidhaah, oo badbaado la weydiisto, nafcina la weydiisto, oo la yidhaah: "Hebelow, dhibaatada anaa kaa magangalay, iga xijaab, iga qabo, iga reeb, iga badbaadi, nafciganaan ku weydiista isi." Qof la leeyahay ma jirto, axad la leeyahay aan Alla ahayn. Wallaahu Ilaahay maa akbaru ayaa weyn, Allah weynaan badan, axad ka weyn oo ka awood weyn, amaa daata, amaa afcaal, amaa qudro, wax kastaba, amaa cadiyo, amaa makfiro, amaa rido, amaa raxmo, axad Ilaahay ka weyn ma jiro. Akhrajahu Muslim baa xadiiskaa soo saaray, waana xadiis oo saxiixa weeyaan. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa kalimaadka yacni sharafta iyo qaymaha ay leeyihiin, oo waana wax Ilaahay addoonku maarata Ilaahay ugu dhowaanhayo, oo wax uu ku hadlo waynaha ugu maaratay qaalisan oo ugu qaymo badan weeyaan. Ilaahay uu kaga raalli noqonaya, uu ku jeclaanaya, ugu naxariisanaya, maqfiro ugu samaynaya, dembi dhaaf wuu ku helay addoonku kalimaadkan ku duceysto oo ku wardiyo oo ku digriyo afarta. Wacan Abi Muusa, waxaa laga wariya Cabdullaahi bnu Qays, qaala wuxuuna Abuu Muusa: qaala lii rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Yaa Cabdallaahi." Magaciisa waa Cabdullaahi wey. Abi Muusa waa kunyadiisa, waa nin Yamani ah weeyaan, Abu Muusa Alashcari. Qaala wuxuu yidhi, qaala lii rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Yaa Cabdullaahi, Cabdullaahiyow, Cabdullaahi ibnu Qaysow, alaa adulluka, ma ku tilmaamaa, ma kuu jiheeyaa, maaragtay, ma ku baraa, ma kugu hanuuniyaa, maaragtay, calaa kanzin, keed iyo kanzi iyo maaragtay keed oo min kunuusi iljannat, jannada keedadkeeda ka mid, keed oo keedadka jannada ka mid ah, meeshaad u raadsan lahayd, maaragtay, ma ku baraa, ma ku tilmaamaa, maaragtay, ma ku tusaaliyaa, ma kuu sheegaa? Alaa adulluka, miyaanan kuu sheegayn? Waan kuu sheegahayaae, ama ma kuu sheegaa, ma rabtaa? Calaa kanzin, ama waan kuu sheegayaa, iga dhegeyso. Calaa kanzin, keed oo min kunuusi iljanna, jannada keedadkeeda aan dhammaanaynin, maaragtay, wixii lagu gaari lahaa iyo maaragtay jidkii loo mari lahaa, maaragtay, iyaan inaan ku baraa rabaa, iga dhegeyso, aan ku bare, iga faa'iideyso oo iga dhegeyso. Alaa adulluka, miyaanan ku baraynin? Waan ku barahayaae. Calaa kanzi, keed oo min kunuusi iljanna, jannada maaragtay keedadkeeda kamide, saaad ku milkin laheed, ku gaari laheed, ku heli laheed. Qaala balaa, nacam weeyaan. Maxay tahay wey? Laa xawla walaa quwata ilaa billah weeyaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi waxaa lagu gaaraa, lagu shaqaystaa, lagu muteystaa keed oo keedadka jannada ka mid keed oo keedadka jannada ka mid a ayaa labadaa weerood ayaa lagu gaaraa. Walaa xawla, tab iyo siyaasad iyo xeelad ma naalihi aan wax ku maaraysano, walaa quwata, awoodna ma naalihi, ilaa billaah, bimacuunati illaahi, biiraadati illaahi, bitawfiiq illaahi mooyaane, si kale maaragtay kuma maaragtay xeeladna lama imaan karo. Inuu Ilaahay maaragtay kaalmadiisa iyo iraadadiisa iyo waafajintiisa inay maaragtay aan ku xeeleysano mooyaane, iyo quwad iyo awood aan maaragtay midna ma naanihi. Waa kanzi oo min kunuusi iljanna, yani waxaa weeyaan, yani qofkii la yimaada yani ajir iyo thawaab iyo nicmo aan la koobi karaynin ayuu ereyada dhihidooda ku milkinayaa oo ku hantinayaa oo ku helahayaa wey. Macnuhu waa saas. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi, maaragtay xeelad iyo tab iyo maareen aan wax ku maaraysan iskama keensan karo, ma keeni karo. Walaa quwata, awoodna ma naalihi, ilaa billahi bimacuunati illahi. Muttafaqu caleyh. Zaada Nisaa'i wuxuu yihi: walaa malja, meel lagu gabbado oo lagu cararo oo dhufeys ah oo xisni ah oo maaragtay lagu badbaadana ma awoodna, ma heli karo. Min Allaahi, maaragtay, min Allahi, min ciqaabi illaahi, maaragtay, min intiqaamihi, min qadabihi wa min ciqaabihi, meel looga fakan kara oo maaragtay looga badbaadahaya ma jirto ilaa ilayhi. Asagii dembiga laga galay, asagii in loola soo laabto oo la yidhaha: "Ilaahay icaf, Ilaahay oo isaamax, Ilaahay oo ii dambi dhaaf, Ilaahay oo ii naxariista," la yidhaha, asaga uu loola soo laabto mooyaane, cid kale oo lala aadahaya, walaa rusul, walaa ambiyo, walaa malaa'ig, walaa owliyo, walaa cid Ilaahay abuur, jinni iyo insi iyo malag, ma jirto oon asaga ahayn oo kaa saamaxaya, kaa badbaadinayo, kaa tirtirahayo, kaa saamaxayo. Zaada Nisaa'i wuxuu ziyaadi: walaa malja'a, meel lagu badbaado Oo lagu koro oo lagu fakado ma jirto min Allahi, min ciqaab illahi looga fakado, ilaa ilayhi, asaga in loo soo cararo mooyaan, oo asaga la cuskado, asaga la weydiisto, asaga loo soo laabto, loo soo tooba keeno oo loo laabto mooyaan. Can Nucmaan ibni Bashiir radia allaahu canhu can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: ina adducaaa, ducadu, huwa alcibaadatu, cibaadada weeyaan, waa cibaadada. Ducada Qur-aanka lagu sheegay oo uu yidhi: udcuunii astajib lakum, Ilaahay uu yidhi yaa waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibu ujiibu dacwata daaci, Ilaahay uu leeyahay. Ducada la sheegahayo waa cibaadada, ma a ducada gaba gacmo la hoorsana, yaa Rabbi yaa Allah la leeyahay, waa kamid waa tahay. Laakiin haddaabad maqashay adducaau huwa alcibaada, ducada laguu sheegaya wax kale ha u qaadina, wax kale ha u fahmina, waa cibaadada nafteed, waa wixii Ilaahay loogu dhowaanayo oo Ilaahay makfiradiisa iyo raxmadiisa lagu helayo iyo ridihiisa weeyaan. Taa weeyaan ayaa laga wadaa. Ducada la sheegayo waa nafs alcibaada weeye, ama ducada lagu sheegaya waa cibaadada tiirarkeedii iyo as-aaskeedii iyo gundhigeedii weeyaan. Ha ayadaa maaragtay cibaadada as-aas iyo gundhig u ah. وعن نعمان بن بشير رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, suubanu wuxuu yidhi: ina ducaaa, ducada iyo baryada maadiya alla isu bahaanbihinta, huwa alcibaadatu, nafsu alcibaada weeyaan, cibaadada nafteeda weeyaan. Rawaahu, waxaa wariyay, alarbaca, afartii asxaabu sunan, Abi Daa'uud iyo Turmudi iyo Nisaa, Ibnu Maaja ayaa xadiiska soo saaray. Wa saxaxahu Turmudi, Turmudina qalinka ayuu ku duuday, Maxamed ibnu Ismaaciil maaragtay qalinka ayuu ku duugay, oo xadiisku maaragtay waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Ha, xadiis saxiixa weeye xadiiskan isaga ah, waa xadiis saxiixa. Wala waxaa kaloo u sugnaaday xadiidkan isaga ah xadiisu Anas, Anas xadiiskiisa, marfuucan, si oo marfuuc oo la kor yeelay, bilafdin, ereyo kale iyo weero kale ayuu ku soo arooray, alfaad kale oon alfaad kale oo maxay tahay alfaadkaas? Adducaau mukhul cibaada, huwa alcibaadati meeshii ayuu wuxuu ku bedelay mukh, waa cibaadada dhuuxeeda weeyaan, ooligeeda weeyaan, dhuuxeeda weeyaan. Ducada lagu sheega, cibaadada lagu sheegahaya waa maaragtay, ducada lagu sheegahaya cibaadada dhuuxeedii wey. Qofka hadduu dhuuxu ka dhammaado amaa nooluhu ma dhaqaaqahayo, ma isgedinayo, ma noolaanayo, ma dhaqaaqayo, tabartii iyo awooddii iyo enerjiga ka dhammaanaya. Marka cibaado aana maaragtay duca lahayn waa maaragtay xayawaan noolo ah oo maaragtay dhuuxii ka dhammaado, ka ibraday oo kaleetna weeyaan. Walaa waxaa u sugnaaday Turmudi min xadiisi Anas xaal uu ka mid yahay marfuucan radia allahu canhu, xadiis oo marfuuca bilafsin ku soo: adducaau, ducadu, mukhul cibaada, cibaadada dhuuxeedii weeyaan, waa dhuuxeedii. Laakiinse kan ayay dadku una badan yihiin ee adducaau mukhul cibaada iyay soo deliishadaa, laakiinse riwaayada dambe waa daciif weeyaan, oo adducaau mukhul cibaada ayadoo daciif weeyaan. Midda horaa saxiix, oo ina ducaa huwa alcibaadatu kaasaa saxiix, ducada xadiiskaasaa saxiix, tan dambe waa daciif weeyaan. Walahu sidaas lamida waxaa u sugnaaday Muslim min xadiisi Abi Turmudi baa leeyahay. Walahu waxaa u sugnaaday Turmudi min xadiisi Abi Hureyra radia allaahu canhu rafacu, asaga oo maaragtay kor yeelayo xadiiska rafcinaya: laysa shay-un, shay ma jiro, akrama, ka qaymo badan, ka qaalisan, ka sharaf badan, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, Ilaahay xaqiisa, min adducaa'i, wax Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay lagu baryo, Ilaahay lagu caabudo oo ka karaamo badan, ka qaymo badan oo ducada lamida ma jiraan, oo camal oo cibaado ah oo maarata Ilaahay uu noo jideeyey oo addoomihiisa u jideeyey oo la sameeyo oo lamid ah ma jiraan, maaragtay ducada lamid ah. Walaa waxaa u sugnaaday Turmudi min xadiisi Abi Hureyra xaaluu ka mid yahay xadiidku Abu Hureyra uu wariyey radia allahu canhu, rafaca, isagoo rafciyey Abu Hureyra oo marfuuc ka dhigay: laysa, ma ahani, shay-un, shay, shaygaasoo akrama, ka karaamo badan, ka qaymo badan, ka qaalisan, ka qadari mudna, cala Allaahi, cala Allahi, Ilaahay korkiisa, caleyh, Ilaahay xaqiisa, Ilaahay agtiisa, min adducaa'i, ducada maaragtay Ilaahay uu kugu aqbalihaya, Ilaahay uu maaragtay kugu naxariisanaya, kugu dambi dhaafay. Wasaxaxa waana Ibnu Xibbaan walxaakim, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim xadiiska saxiix bay ka dhigeen, waana sidaa uu sheegay oo xadiisku waxa weeyaan waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, saxiix wey xadiisku, waa saxiix weeyaan. Xadiiska asaga ah waa xadiis oo saxiixa weeyaan, saxiix weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه Anas ibnu Maalik qaala, wuxuu yihi Anas, qaala Rasul sal alay wasalam: adducaau, ducada, bayna alaadaani waaliqaamati, aadaanka iyo iqaamada maaragtay ducada u dhexayso, laa yuraddu, ma la diido, aqbalkeeda ma la diido, waa maqbuul weeyaan, lama radiyo, qofka laguma celiyo, lagama diido, Alla kama diido. Ilaa qof kaloo la baryay oo ducada kuu aqbalay oo aad gacmaha u hoorsanaysid ma jiro oo aanan ahayn Alla, aanan ahayn, waan Alla ahayn. Marka aadaanka markuu dhaca iyo aqamka intaan la aqmin intii u dhexaysa ducadii lagu duceyso, ducadaana aanay ahayn wax sharciga ka hor imaanaya oo Ilaahay maarata wixii uu jideeyey oo uu ina amray oo uu ina noo baneeyey maaragtay wax ka bedelan haddayna ahayn, oo bidco iyo quraafi iyo shirki iyo maaragtay aanan wadanin, oo maaragtay tii sharciga ee mubaaxa oo Ilaahay noo jideeyey ee waafaqsan oo ee tahay, Ilaahay uu aqbali hayaa, oo wax macsiyo ana Ilaahay aanan maaragtay la weydiisanin oo dembi, qaraabada inaan gooyo, ummadda islaamka inaan ku duulo, hebel inaanan xariirinin, hebel inaan kan u samaynin, inaanan maaragtay aanan cumri iyo xaj iyo soon iyo salaad iyo qur'aan aan akhriyo iyo diin aan barti iyo yaa maaragtay inaana maaragtay aad waxaa igu mashquulinin, yaa Ilaahay oo kaa baryay aanad oranin, oo wax macsiyo oo dembi aanad weydiisanin. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء alla bariga, ducadu, bayna alaadaani, ducadaasoo dhacday aadaankii iyo waliqaamati, iqaamada aqamka intii u dhexaysa, laa yuraddu, ma la diido, Alla ma aqbali waayo, wuu aqbali haya. Akhrajahu Nisaa'i ayaa xadiiska soo saaray, wakayruhuna uu soo saaray, wa saxaaxu Ibni Xibbaan iyo wakayruhuna way saxiix yeeleen, waana sidaa ay sheegeenoo xadiidku waa saxiix weeyaan. Maarate waa mustajaabo weeye ducada ayada ah oo aqamka iyo aadaanka dhexdooda dhiceyso, waa mustajaabo weeyaan, waa la aqbalihayaa. Xadiidka asigana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Wa can Salmaan waxaa laga wariyey, Salmaan radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Salmaan, qaala rasuul wuxuu sal allahu alayh wasalam: ina rabbakum, Rabbigiin, xayiyun, maaragtay waa mid nool, amaa xayiyun waa mid sariig badan, waa mid xishood badan. Ilaahay siduu u xishoonay iyo xishoodkiisa siduu u eg yahay annaga shaqa iyo shuqul kuma naalihi, asagaa garanaya. Waa sifatu oo min sifaatillaahi, wuxuu asagu qortay, wuxuu asagu isku tilmaamo, isku sifeeyey, waa inaanu u qornaa, waa inaanan ta'wiilinin oo maaragtay aanaan ta'wiilininoo wuxuu asagu qortay waa inaan u qornaa maaragtay oo aan u rumeynaa, oo anaan maaragtay anaan ta'wiilinin oo ta'wiil kali iyo macno kali iyo anaan maaragtay anaan u raadinin, macno kale anaan u raadinin. Dad baa marka biyadillaahi iyo wajallaahi iyo wayabqaa wajhu rabbika duljalaali iyo markay arkaani biyadihi iyo waxay leeyihin biqudratihi, waa in lagu fasiraa oo gacanyaa lagu sheegi. Taas waa khalad weeyaan, wax jira mooye wax jira maaha. Aayad iyo wixiga aniga manduuqa mafhuumka laga fahmahaya ee ku cad tahay yaa yad maxaa loo yaqaan? Dee yad kalaa loo yaqaan. Yad maaragtay ma qudra loo yaqaan mise yad waa yad, gacan waa gacan weeyaan. Gacantiisa waa in asagaa qortay oo isku sheegay, cidna uma bixinin, waa inaa sidaa loo dhaaf. Laakiin taawiil iyo see u eg tahay iyo mataanadan oo kaleenta miya oo maaragtay maqaar iyo hilib iyo xididi iyo seedi iyo lafi iyo wax isku rarakiban miya, waa sidee iyo may hool loo taalma, afaaraha lama gelihayo, mana la ta'wiilinayo, mana la tafsiirinayo, sideedaa maaragtay ayaa lagu dulmarhaya wuxuu Ilaahay uu sheegtay loo deenaya. Wa can Salmaan waxaa wari radia allaahu canhu qaala, wuxuu qaala rasul allah alay wasalam: ina rabbakum, Rabbigiin, xayiyun, kii xishood badan weye, kii sariig badan weeye, kariimun, oo deeqsinimo badan, oo deeqsi ah, oo wanaag badan, oo xaliim ah maaragtay. Yastaxyii, wuu ka sariiganaya Alla, uu ka xishoonaya yaa min Cabdi, addoonkiisa wuxuu kala xishoonayaa, idaa rafaca ilayhi, markuu u taaga Alle ee addoonku markuu u taaga, idaa rafaca alcabdu, addoonku markuu u taaga, ilayhi, ila Allah, Ilaahay xaggiisa u taaga, yadeehi, labadiisa gamcood, an yarudahumaa, inuu soo celiyo labadii gacmood, sifran, ay oo eberkooda oo maaragtay waxba aan soo helin. Markuu addoonku rabbigiisa gacmaha yaa Allah yaa Rab gacmaha uu saa u taaga, Ilaahey maaragtay qofka asaga oo gacmaha u taagtay wax macsiyo, wax dambi ana aan weydiisanin oo wax khayr ah.
Oo mubaax ah maaragtay weydiistay, Ilaahay maaragtay gacmahaas oo maran ma soo celinhayo, maaragtay wax la'aan ma dhigahayo. Wuxuu weydiistaa dee wax daaca iyo wax khayr iyo wax mubaax ay yihiin. Can Salmaan waxaa la wariyey, Ilaahay ila waxna u waayi ma hayo oo wax maasi iga iyo wax iiguma isku dubadhacsani iyo wax maa kan iyo ma oran hayo oo makhluuqaasoo kale ma. Ilaahay mar kastaba gacmihiisu waa mal'aa, maaragtay khaanadiisu ma nusqaamayso, isma dhimayso, wakaas way buuxdaa. Wacan Salmaan radia allaahu canhu qaala Salmaan wuxuuna qaala rasul alay wasalam: ina rabbakum Rabbigiin xayiyun kii xishood badan weeyaan, kariimun oo deeqsi ah, yastaxyi wuxuu ka xishoonaya oo ka sariiganaya min cabdihi addoonkiisa idaa rafaca alcabdu addoonku markuu u taagto ilayhi ila Allah yadayhi labadiisa gacmood an yaruddahumaa gacmaha inuu soo celiyo sifran ay oo eberkooda oo waxba ayna maaragtay ayna ku soo dhicin, waxba alla soo laabanin, Ilaahay uuna waxba gacmahaas uuna ku soo ridin oo eberkooda oo faaruqa Ilaahay maaragtay ma soo celinayo, yani ducadan kuma qadihaya weeyaan. Walow bacda xiinin ba Allaha ka yeesha, isla saacad dhaabo yeena ugu soo dhicine, maaragtay gooree noqotaba maaragtay Ilaahay maaragtay uu siinaya wixii uu weydiisto khayrka ahaa. Uu soo dedejiya ee laga daahiya waa kii helo oo Allah uu siiyo. Akhrajahu alarbaca, afartii baa soo saartay, ila nisaa'i, nisaa'i mooyaan. Wasaxahu alxaakim, xaakimna uu saxiix yeelay, laakiin xadiisku sanad ahaan waa daciif weeyaan, saxiix ma aha e sida uu xaakim uu leeyahay. Xadiisku waxa weeyaan waa daciif weeyaan, laakiin waxay ahaan xugun ahaan xukunka laga faa'iidaysanaya maaragtay nusuus kale iyo shawaahid oo taageeraya oo u markhaati kacaya ayaa jiro oo xoojinayo, waa sax baa la leeyahay, laakiin maaragtay sanad ahaan wixii ahaan ayuu daciif ayuu ka yahaa la leeyahay. Marka gacmaha markii la soo celiyo oo Ilaahay la baryo ee maaragtay sideedaba waxaa maaragtay muttafaq lagu yahay xadiidkan waa daciif weeyaan, laakiin xugun ahaan waa wuxu weeyaan, laakiinse ayada oo saxa xilliga istisqaha ee roobdoonka oo abaaruhu dhacaan uunba xadiiskeedu si waxa uu u sugan yahay in maaragtay gacmaha la taago. Inta kaleysto gacmaha kor looma taagaye, laakiin waa la fisanhaya. Weliba markii wixii ee roobdoonka ay tahay saa looma taagahaye, saasaa la leeyahay adoo ku ishaaraya, yani roobka soo hoorhayo oo soo daahaya, saa la sidaa naga kor yeel weeyaan, sidana ee maaragtay noo soo da'sii weeyaan. Markaa saa aad tiraahi noo soo da'sii weeyaan. Ta kale oo alla ogoleena qaarna waxay leeyihiin maxaana kuraaye waa la taagi karaa, laakiin waxaa muttafaq lagu yahay oo maaragtay alla ogoleen oo maaragtay nusuus saxiixa ayna ku soo aroorin qofku inuu wejigiisi iyo xabadkiisi iyo uu isku masaxa ma soo aroorin. Daliil looma hayo, ma soo aroorin. Ama wejiga inaad saa tira ama kaligaa duceyso ama qof kale ha duceeyo, inaad markii ducada la dhameeyo asoo tiraahi asaa tiraahi may daliil looma hayo. Waxaa daliil loo heenina maaragtay saxsaan iyo wanaajisasho iyo maaragtay wax fiican adika ma dhigan karti maskaxdaada maaragtay, ilaa wax kastaba waa inaa raad la raaco, dariiq la raaco, waa in loo hayaa oo daliil waa in loo hayaa. Bilaa daliil la'aan layskama samayn karo, ha layskama samayn karo. Wacan Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu leeyahay Cumar ibnu Khadaab: kaana rasuulku waxa sal alay wasalam idaa madda markuu taaga yadeehi labadiisa gacmood fi ducaa'i, ducada markuu u taag oo gacmaha uu taaga, lam yaruddahumaa ma soo laabi jirin xataa yamsaxa intuu ku masaxa bihi gacmaha ayaga ah wajahu wejigiisa ilamaa uu ku masax. Xadiiska waa marka dadka badana kanee maaragtay iska daliishanaya xadiisku, laakiin waa daciif weeyaan, saxiix ma aha. Xadiiska odhanaya nabigu markuu gacmaha uu taago oo uu alla baryahayo ma soo laabi jirin, ma sii dayn jirin asaga oona maaragtay wejigiisa aanan ku masaxin. Kanaa laiska maqlihayaa, wuxuu yahay lama ogo. Waka rasuulka oo saa ma oranin maale, qof baa laiska qaasin oo la marsiinaya oo la jiirsiinaya oo la dirdirsiinaya. Maya, saxna ma, waa daciif weeyaan, laguma camal fali karo, waa daciif weeyaan, waa daciif weeyaan. وعن Cumar radi allahu canhu, Cumar ibn Khadaab qaala wuxuu yihi Cumar: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam idaa madda markuu taago oo uu fidiyo oo taago yadeehi labadiisa gamcood rasuulku fi ducaa'i ducada dhexdeeda Markuu ducaysaya dhexdeeda ducada asagoo ku guda jira gacmaha uu taagay. Amaa bisababi ducaa oo fidu bimacnaa ba oo bisababi ducaa, amaa fi ducaai ducada intuu ku guda jiro, lam yarudda ma soo laabi jirin, ma soo celin jirin, ma sii deyn jirin, ma sii deysan jirin, xataa yamsaxa ilamaa uu ku jijibiyo ama uu ku masaxo ama uu ku tirtiro ya bihimaa labadii gamcood wajhu wejigiisa uu marmariyo. Akhrajahu Turmudi ayaa xadiidka soo saaray. Xadiidka asagana waa xadiis oo daciifa weeyaan. Albani baana yaana maaratay daciif yeelay ee xadiis oo sugan maaha. Sidaa daraaddeed ma soo aroori xadiis saxiix, kuma soo aroori gacmaha ilaa wejiga lagu masaxdo oo lagu tirtirto. Walahu shawaahidun oo minhaa maaragtay xadiidkan ee Turmudi uu wariyey ka mid ah ayaa oo Turmudi u sugnaaday ayaa jiro. Amaa minhaa shawaahidun u markhaati kacay minhaa xadiidkan asaga, amaa minhaa masxitaanka kuwaa way u markhaati kacay leeyahayna ayuna waa daciif weeyaan, wax ka soo qaad male. Xadiisu Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma cinda Abi Daawuud ku sugnaaday, wa majmuucuhumaa dhammaan oo duuduubkoodu yaqtadii wuxuu keenayaa annahu xadiidun xasanu, xadiis oo maarne xasan inuu yahay. Wax xasan iyo wax saxiixa midna ma jiraan, kurtigooda waa wada daciif weeyaan, wax ka soo qaad male. Macalkan maarne axaadiista wada sheegaysa wejiga in maarne gacmaha lagu masaxdo oo ku soo aroornay, kurtigood see u dhan yihiin dhammaantood waa madama wada daciif weeyaan, wax ka soo qaad male. Wacan Ibni Mascuud radia Allahu canhu, Cabdullaahi Ibnu Mascuud qaala wuxuu yidhi: qaala rasul alay wasalam: ina awla annaasi, dadka iigu habboon, dadka iigu dhow, iigu wanaagsan, iigu dhow garab iyo hoo iyo hiil ii ah yooma alqiyaamati, iga soo agdhow oo shafeecadayda iyo darkayga iyo garabkayga ahaanaya yooma alqiyaamati, maalinta qiyaama, akharuhum ka ugu badan weeye calaya salaatan, ka iigu maaratay salli badan baa leedahay oo iigu salaad badan weeyaan, oo iigu salli badan, ha aad iigu salliyo. Ha asaga qudhigiis asaguna waa daciif weeyaan, saxiix ma aha. Xadiidkana asiguna waa daciif, wax ka soo qaad male, waa daciif weeyaan. Wa can shawaahid, qof oo mudallasa oo maaragtay aan ugu kalsooneen ayaa sanadka soo galay, sidaasuu daciif u noqday. Wa can Ibni Mascuud radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasul alay wasalam: ina awla annaasi, dadka maaragtay iigu ehelsan, iigu maaragtay garabka ii ah, iigu dhow, maaragtay iigu qadari mudan, iigu weyneen og, iigu xishmadeen badan maaragtay yooma alqiyaamati biya aniga maalinta qiyaamaha, yooma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, akharuhum kuwa badin jiray weeyaan calaya dushayda ku badin jiray salaatan salliga, salliga aad iigu sallin jiray. Akhrajahu maaragtay Turmudi ayaa soo saaray, wa saxaawi Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan uu saxiixiya, wax saxiixa ma jiraan oo daciif wey isagu. Wa can Shadaad ibni Os radia Allahu canhuma qaala wuxuu yihi, Shadaad ibnu Os, Shadaad ibnu Os qaala wuxuu yidhi: qaala rasul sal alay wasalam: sayidu istikfaari, istikfaarta tiirkeeda, boqorkeeda iyo lafdhabarkeedu, an yaquula inuu yidhaah weeye alcabdu addoonku: Allaahuma Allahyow, anta adigu rabbii, rabbigay baa tahay, rabbigay baa tahay, barbaariyaygaa tahay, raasiqaygaa tahay, laa ilaaha, ilaah kale ma jira macbuud ilaa anta adiga mooyaan, qof aan caabudahaya oo aan baryahaya oo aan weyneynhaya ma jiro oo adiga aan ahayn, aan ahayn. Can Shadaad ibni Ows radia Allahu canhu qaala Shadaad wuxuu yihi: qaala rasul alay wasalam: sayidu listikfaari, istikfaarta sayidkeeda iyo boqorkeeda, lafdhabarkeedu iyo horjoogaheedu, an yaquula alcabdu addoonku inuu yidhaa wey, inuu odhan wey, inuu yidhaa weye: Allaahuma Allayo, anta rabbii, rabbigayaad tahay, raasiqaygaa tahay, iquudiyahaygaa tahay, irsaaqahaygaa tahay, laa ilaaha, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ilaa anta adiga mooyaan, khalaqtanii, waad i abuurtay, anoona jirin ayaad i jirsiisay oo aad i abuurtay, wa ana anigu cabduka, adun baan ku caabudaya, adaan isleef iyo addoon ayaan kuwa ahay, cid kaloo aan caabuday iyo cid kaloo aan addoon u ahay ma jiro oo adiga aanan ahayn. Ilaahayow, adigaan addoon ayaan kuwa ahay, cabdigaagaan ahay. Wa ana anigu calaa cabdika, calaa cahdika, ballantaadii aan kula galay ama aan ila gashay maanta oo aan kaa qaaday maaragtay, alastu birabbikum qaaluu bala ay yidhaahdeen, yaa maaragtay cahdigaagii ayaan ku sugnahay, ku taagnahay, ku adkahay, aan xoojinayaa. Wa wacdika, yaboohaagii iyo ballanqaadkaagii iyo yaboohaagii ayaan ku sugnahay.
Ma statactu oo xoojinaya oo adkeenaya oo aan ku mitidihaya, ma statactu intaan awoodo oo aniga karaankayga oo karitaankayga taasaan xoojinayaa oo aan ku mitidihayaa oo aan ku jihaadahayaa oo lafdhabar iyo xoogga iyo maanta waktigayg ayaan gelinhayaa. Wa ana anigu calaa cahdig, cahdigaaga ayaan ku sugnahay oo aan ku taagnahay oo aan aaminsanahay oo aan ku camalfalaya oo aan xoojinaya oo adkeenaya. Wa wacdika yaboohaaga iyo riwaahaaga ma statactu intaan awoodo. Acuudu waa magan galay bika adiga min shari maa sanactu, wax alla waxaan sameeyo oo aan ka falceliyo oo ficil ahaan aan u sameeyo, ama ficil iyo qool wada jira aan u sameeyo, ama ficil keligii ama ficil iyo qool wada jira, maanta wixii aan sameeyo oo wixii ah Ilaahay inaan sameeyo maanta Ilaahay oo ama iga dhacay ama aan sameyn lahaa ama aan sameeyey, Ilaahay anaan kaa magan galay inaad iga badbaadisid, iga cafisid, iga saamaxdid. Acuudu waa magan galay bika adiga min shari maa kii shartiisa sanactu aan sameeyey, aan ku dhacay oo aan suubiyey oo dembi ah oo aad iga xaaraamtimayso oo aan ku dhacay oo naf iyo shaydaan ay igu rideen iyo hawo oo i duubsadeen, Ilaahay adaan kaa magan galay inaad maaragtay ciqaabta iyo dhibka iiga imaanaya aad iga najeysid. Abuu waa qoranhayaa, waan kuu qorhayaa, laka adiga waan kuu ictiraafaya, waan kuu qorsanahay, binicmatika nicmadaadii calaya aniga aad ii gashay, nicmadaad ii gashay, hadday tahay nicmatulmaal, hadday tahay nicmatulawlaad, hadday tahay nicmatulcumri, hadday tahay nicmatuldiin waalcilmi ee maaragtay, hadday tahay nicmatulcaqiida, maaragtay waxay doontaba maaragtay nicmada Ilaahay lama soo koobi karee. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha weeyaan, haddaad tirtirisaan nicmada Ilaahay lama soo koobi kare. Isha ama dhegta ama farahaas iyaana maaragtay in la hal la xisaabo ayaan la dhammayn karaynin oo aan lasoo xadeyn karaynin. Marna nicmadaad ii gashayna kama kufrinayo, ma inkirihayo, waa qorsanahay, waan kuu qorihayaa. Abaalka iyo nicmadaad ii gashay weligay ma iloobihayo, kuma jazaarihayo, kama kufrinhayo, kama kufrinhayo. Abuu waa qorihayaa, laka adaan kuu qorsanahay, binicmatika nicmadaad ii gashay, calaya aniga aad ii gashay. Wa abuu waa qorihayaa, bidambii dembigaan galayna ma inkirihayo, waa qorsanahay. Wax alla waxaa dembi oo aan galay yaraayaa weynaayaana ma inkirahayo, ma dafirihayo, waa qorsanahay, waa qorihayaa. Faakfir lii, Ilaahow ii dhaaf, Ilaahow dembigaa aan galay oo aan ku dhacay, Ilaahayow ii dhaaf, ii dhaaf, iga saamax. Fa innahu maxaa yeelay laa yakfiru ma dhaafay adunuuba dunuubta iyo dembiyaalka ilaa anta axadan adiga ahayn oo dembiguu qofku galay maaragtay ka dhaafahaya ma jiro, ama axadan adiga ahayn oo aan isleeyahay dembiga amuu kaa nusqaamiya ama uu kaa ridaa ama uu kaa tirtiraa aan leeyahay ma jiro aan adiga ahayn. Sidaa daraaddeed Ilaahay uu dembigaan galay waa qorsanahay, waana kuu qorihayaa, waan ogolahay, ma dafirihayo, ma inkirihayo. Waxaan kaa codsanayaa inaad ii dhaaftid, ii dembi dhaaftid. Wa abuu waa qorihayaa, laka adiga waan leeday, binicmatika nicmadaada calaya aniga aad ii gashay. Wa abuu waa qorihaya bidembii dembigay, dembigii aan galay ee faqfirnii Ilaahu ii dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba dembiga ma dhaafi karo, maaragtay cid dhaafi karto ma adunuuba dunuubta ilaa anta adiga mooyaa. Akhrajahu Albukhaari ayaa xadiiskaa soo saaray. Xadiiska asaga marka waa xadiis Imaam Bukhaari uu soo saaray, waana xadiis oo saxiixa weeyaan. Waa goor markuu saayay? Waa bacda tawba, asagoo dembigii ku dhex jiro oo farihii kula jiro oo bartanka uga jiro, ma dhihi karo Ilaahu ii dembi dhaaf. Taa jees jees bay noqonaysaa. Waa markii wixii dembiga dunuubtii uu galay uu ka faraxasho, hadday tahay xaqullaahi iyo hadday tahay xaqunnaas, hadday tahay uu markuu ka faraxasho oo iska kilingareeyo, kabacdi buu Ilaahay usoo laaban oo Ilaahay u toobadkeeno oo Ilaahay ayuu istikfaar iyo wuxuu weydiisanaya. Laakiintii qofkii wixii weli uu ku dhex jiro maaragtay ma dhihi karo, maxaa ku iraaye, ma dhihi karo maaragtay waane maxaa ku iraaye Ilaahay ma astakfirullah, dembigiina waan ku dhex jiraa, istikfaar baana weydiisanaya. Rasuulku wuxuu leeyahay kaas waxay ka mid tahay maaragtay qof jeesjeesayo, Ilaahay ku jeesjeesayo, ku jeesteynhayo oo Ilaahay ku jeesteynhayo. Daacadka ma aha, waa qof Ilaahay ku jeesteynhaya weeyaan. Waa inuu qofku wixii ka dhex baxaa oo faraha uu kala baxaa.
Fa inahu laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafayo, ilaa anta, adiga mooyaan, cid kaloo dhaafay. Akhrajahu Albukhaari ayaa xadiidka asaga ayaa maaragtay yaa soo saaray. Waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Can ibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab ibnu amiir lmu'miniin, qaala wuxuu uhi Cabdullaahi ibnu Cumar: lam yakun, ma ahayn, rasuul lah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi, yadacu, kii dhaafo, kii joojiyo, kii ka tago, kii miisgareeyo, haaulaa'i alkalimaat, weerahan ayaga, ereyadan ma dhaafi jirin, kama tegi jirin. Lam yakun, muuna ahaan jirin, muuna ahayn rasuul lah sal alayh wasalam yadacu ee yatruku, kii ka taga, haaulaa'i kalimaat, kalimaadkan ayaga ah, xiina waqtigii yumsi, markuu gabaristo oo gabal dhacsado oo gabalkuu u dhaco u galabeysto, ducadaneeyo ma miisgarayn jirin. Wa xiina waqtigiina ma miisgarayn jirin, kama tegi jirin, yusbixu, waagu u baryan, oo maxay tahay weye? Allaahuma Allahayo, inii anigu as'aluka, waan ku weydiisanayaa, alcaafiya, caafimaad baan ku weydiisanayaa, caafimaat alcaqiida, caafimaat maaragtay badan, caafimaat maaragtay sixa, maaragtay caafimaat dhannu suu'i, maaragtay waxaasoo dhan ayaa maaragtay maaragtay caafiyat riyaa wa sumci, maaragtay istustus iyo ismaqashiin iyo kibir iyo isla weynan, waxaasoo dhan, iyo tii badanka iyo tii caqiidada, mid kasto maaragtay inaa Ilaahu maaragtay inaad iga maaragtay iga caafisid, aad maaragtay cudurka, ila waa cudur, waxaasoo dhane aad iga badbaadiso, aanan igu ridin oo ina igu dhicin, Ilaah iyo Ilaah kaa magan galay, taasaan ku weydiistay. Saasuu dhihi jiray. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال وحنا عبد الله بن عمر: لم يكن رسول الله, rasuulka Ilaahi ma ahen, sala Allahu alayh wasalam, ma ahaan jirin, yadacu, kii ka taga, haaulaa'i alkalimaat, kalimaadkan ayaga, xiina yumsii, markuu gabarito oo u galabeysto oo qoraxdu u dhacdo, wa xiina yusbixu, markuu waa bariisto oo waagu u baryo, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma Allahayow, ini anu as'aluka, waxaan ku warsanayaa, waxaan kaa codsanaya, waxaan ku weydiisanayaa, alcaafiyat, inaad caafimaad aad gelisid, fii diini, diintay, ha diintayda. Oo maxaa diinti, maxaa oo see u jiranaysaa diintu? Waxay u jiranaysaa ku dhaqam la'aan, lagu dhaqmi waayo, la raaci waayo, wax kale lagu bedesho, laga beero oo laga leexdo, ama may istustus iyo ma ismaqashiin iyo ikhlaas iyo wixii ay ahayn oo maaragtay ama maaragtay adduunye iyo wax kale lagu bedesho, ha lagu bedesho, waxaasoo dhan baa maaragtay cudur ku ah iyo maaragtay virus iyaa diintii ku ah. Haddaad waxaasoo dhan aad ka ilaalin waydin, way ka badbaadi waay. Diintaadii caqiidadaadu waa mid virus qabto oo jiro weeye, oo aafaysan oo balaysan weeyaan, oo balaysan weeyaan. Maaragtay fii diini, diintaydna waa leedahay, iyo wa dunyaaya, adduunyadaydnana, labada waa leedahay. Ilaahw ii caafi, ha oo maaragtay ii baraxtir oo ii caafi oo ii kelingare. Adduunyadiina waxa weeyaan meel aan munaasab ahayn inaad maaragtay u raasatid oo lagaa xaaraantimeeyey oo lagaaga digay oo maaragtay reed guduudan ee maaragtay lagaa saaray, ile maaragtay guduud markii meesha la saaro ama Islaam maya ma geli karti, ma ku dhaqaaqi, ma mari karti weeyaan. Sidii oo kaleeta wixii lagaa saaray ee maaragtay meelaan munaasab ahayn haddana aad ku bixisay, ama meel munaasab oo mubaaxa way kaa soo gasheen, waxaad ku bixisay meelaan munaasab ahayn oo aan loogu talagalin, ama meel munaasab ah oo loogu talagalay oo mubaaxa waanad ka soo shaqaysay, waanad ku bixisay, waxaad la timid istustus iyo ha lagaa sheego iyo faan iyo ikhlaas ma aha. Waxaasoo dhan maaragtay adduunyadiina maaragtay waxay u tahay cudur iyo aafo iyo musiibo ayay ku noqonaysaa. Ha taasoo dhan maaragtay ku noqonaysaa. Waxaasoo Ilaahayo diintayd iyo adduunyaday Ilaahay ka caafi oo ka badbaadi. Wa ahlii, ahalkaygana maaragtay Ilaahay waxaan ku weydiistay diintooda iyo adduunyadooda inaad maaragtay aad ka ilaalisid oo aad u nabadgelisid diintooda iyo adduunyadooda, aad u caafisid, u badbaadisid, u khaalis yeeshid. Wa maalii, xoolahaygana inaad maaragtay ehelkayga iyo maaragtay maalkayga intaba waa leedahay iyo maaragtay aad badbaadisid. Ama ehelkii maxay noqonaysa? Caruurtiisii iyo xaaskiisii ayay noqonaysaa. Qaar waxay leeyihiin caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo waalidkiisii iyo walaalihii iyo aabihii iyo hooyadii oo dhan baa soo geli, laakiin sida raajixa waxa weeyaan waa caruurtiisii iyo xaaskiisii baa ehli haddii la yidhaha. Wa ahli, ehelkaygana Ilaahayoo maaragtay ka ilaali oo ka badbaadi ee maaragtay aafadaa ayada. Waa maalii, xoolahaygana fasaadkaa iyo maaragtay wixigaa ka ilaali, iiga ilaali, inaad iiga ilaalisid Ayaa ku weydiistay oo aad waafajisid oo aad karsiisid. Allaahuma Allahyo astur, Ilaahayo ustur, astur cawraatii, cawradayda baa leedahay. Ilaahayow cawradayda astur, ha oo ha kashifin oo maaragtay banaanka ha soo dhigin. Wa aamin, Ilaahayo iga magangeli, roobcaatii, waxa i cabsi gelinaya oo i argagixinaya oo ma stress iyo sas iyo waswaas iyo walaaxow igu ridahaya, Ilaahayo iga ammaan geli, ama dhib isoo gaarsiinayo oo maaragtay i dhibaateynhayo oo dhibaato xaggiisa iga soo gaaraysa, Ilaahayo iga ilaali oo iga aamin geli. Allaahuma Allahyo astur, Ilaahayo astur maaragtay oo cawraatii, cawradayda, cawratii ma orani, cawraatii, ceebahayga, ceebahayga. Ceebta maxay noqon kartaa? Amaa cawraatii, cawradaasu cawradahay maaragtay tii xisiga ahayd way noqonaysaa, tii macnaha macnawiga ahaydna way noqonaysaa. Ta xisiga waxay waa cawradii caadiga oo maaragtay inuu qofkii maaragtay uu isqaawiyo, is asturi waayo, asag oo awoodo, asag oo heli karo is asturi waayo, oo cawradiisii uu maaragtay Ilaahay uu ka xishoo waaya, maaragtay bani aadam iyo khalqigii kale uu ka xishoo waaya, cawradiisii uu faydamto. Saas dhaba dad badan waa arkaysaa masaajidaha iyo markaad hadda tegaysa u fiirsada meelaha meelo badan waxaad arkaysaa rag waaweyn, 40 jiraal, 30 jiraal, oo waxaad arkaysaa dabadoodii maaragtay ee muuqato. Ha masaajidka markay dhex fadhiyaan, ha ee sujuudihayaan, ee rukuucayaan, saa markay yidhahdaan dabadii jeexeedii ayaa caadi u muuqdo. Waa tukan uu leeyahy qof cawradiisiiba aan asturneen oo adaneen, ya see salaad looga aqbalaya? Salaad uu tukanaya mal ilaa shuruud salaad waxaa ka mid a satru lcawrati, waa ka mid cawrada in la asturo. Ha cawrada in la asturo. Ha haddee dabadaadiiba xagga dambe cawradaadii ee muuqato oo dabadii jeexeedii aad muuqato markaa rukuuceysa amaa sujuudaysa, ha sarwaal hoos uu uga dhacaya, markii horeba shaati gaaban ama furaarad gaaban uu gashtay, furaaradiina koray u sikatay oo kor bay u faydamtay, sarwaalkiina hoos u dhacay, dabadii oo yaa banaan ama iyada oo cad ama iyada oo madow bay dabadii banaanka taal oo ay kala jeexan tahay, waad u jeedin. Ha qofkii xataa gadaashiis ku tukanayuu waswaas gelinaya, ama gadaashiis fadhiyo khudbadii dhegeysan lahaa, ama gadaashiisa ku rukuuca ku sujuuday ayuu waswaas iyo shaki iyo wixii gelinaya, ha oo khushuuci iyo wixii uu ka hadleynaya. Ha waxaasoo dhanna cid ka hadlaya oo ka wacyigelinaysa oo wixii ka samaynaysa ma arkaysa. Waxaan wax macno lahayn ayaa lagu mashquulihaya oo waqtiga lagu dhammeynhaya oo waxtar aan lahayn. Ha way noqonaysaa cawradaa, way noqonaysaa. Waxay kaloo noqonaysaa dee ceebihii kaleeto, ayna waa cawro wey. Ha zinadii, xatooyadii, beentii, khayaanadii, dulmigii, dilkii, ribadii, lama soo koobi karo. Wax isdabamarin wakaas waa ayagana waa cawraad, waa ceebo weeyaan. Waxaasoo dhan Ilaahu iga astur oo na kala xijaab oo wakaabane. Haddii aan ku dhacana waan Ilaahayow waan ka tooba keenee, ha ikashifin oo maaragtay ummadda hay ogeysiinin oo yeena imaqlin oo yeena igu ogaanin. Suuna kareerarkaygu meesha maarata xaggaagii xaggoodaba suuna uga gubanin oo uuna uga qarxin. Ha intaa waa lagu fasiraa. Ha wa aamin, Ilaahayow iga aamin geli rawcaatii, wixii maaragtay saas iyo argagax iyo cabsi iyo welwel igu ridahayana Ilaahu iga magangeli. Waxfadnii, Ilaahayo maadna xifdi oo ilaali maad oo xijaab bayna min bayni yadaya, hortayda, ha hortayda iyo mustaqbalkayga maaragtay Ilaahayo i xifdi oo wax maaragtay i dhibo ama i cabsi geliyo oo wax yeeleeyo Ilaahayo maaragtay iga ilaali. Ha hortayda oo hortayda labay noqonaysaa ee maxaa quuraaye wax dhibaato oo horey iiga yimaado oo maaragtay igu dhaco maaragtay iga ilaali, ama mustaqbalkayga iyo intaa maaragtay nolosha iiga dhiman wax i dhibo oo maaragtay ama maaragtay macsiyo ama dembi inaan ku dhaco, ama anigaba jirkeyga iyo wixigayga waxyeela, ama caqiidadayda ama daatadayda iyo noloshayda iyo naftaydaba maaragtay dhib ii keena, maaragtay Ilaahayo iga xifd nafsan wa maalan wa diinan wa caqiidatan. Intaba macnahaas oo dhan way soo wada galahayaan, way soo wada galayaan. Waa min maaragtay waxfadni, Ilaahayo i xifdi min bayni yadaya, inta nolosha iiga dhiman ama xagga hore Ilaahu iga xifdi, wa min khalfii, wixii aan soo dhaafayna oo aan horey u soo dhaafayna aan soo baasgareeyo oo soo dhaafayna Ilaahayoo maaragtay i xifdi oo maaragtay Maaragtay kii waddadii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay kii u sameeyey oo marsiiyey, Ilaahayoo iga dhig oo ii waafaji. Amaa wixii aan ka tagay oo bacda mowti aan gadaal iska mariyey, haddee owlaad ee tahay, haddee maal ee tahay, Ilaahayoo meel qaloocan iyo meel xun iyo meel dembigu iiga imaanaya anoo qabriga ku jiro, yaa maarata dembigii uu igu soconaya, Ilaahayoo ha ka dhigin ee maarata ii xifdi ha, oo sida sawaabka iyo wixiga Ilaahu ii waafaji. Wixii aan ka tagay oo aan maarata aakhare ka aaday oo qabriga barsaqa aan ka aaday gadaashay oo ifka adduunyada aan kaga tagay, Ilaahayoo ii xifdi oo ii toosi. Taana way noqonaysaa, taana way noqonaysaa. Wa min khalfii, ama maaragtay gadaashayda uma jeedo indhiya waxna kuma lihi e maa ismana ilaalin kare inay gadaal wax iiga yimaadaan oo wax igu dhacaan, taana way noqonaysaa. Labada macnoba. Wa can yamiini, midigtaydana Ilaahay oo ilaali, gacantayda midigtaa inaa wax xun oo aadan raalli ka ahayn oo dembi ah oo macsiyo ah inaan ku qabto oo aan ku sameeya yaa ama aan wax ku dila ama waxaanan raalli ahayn taabashadiisiiyo qabashadiisiya aad iga mamnuucday oo xaaraan iga ah inaan u adeegsado gacantayda midigtaa, Ilaahay ka ilaali. Ama gacanta midigta inaan wax iiga dhaca adi waa macno weyn weeyaan. Ha, inta waa lagu fasiraa ee gacanta midigta wax iga noqoto ee wax iiga dhacaan ama waxaan raalli ka ahayn aan u isticmaalo oon u adeegsado. Wa can shimaali, bidixdaydan, dhanka bidixdan Ilahay iga ilaali, ama bidixdayd inaan wax u adeegsado. Wa min fawqi, xagga sarena Ilaahay inay dhibaatiyo aafiya musiibe iyo wax iiga yimaadaan, Ilaahayow iga ilaali oo malaaya iyo aafa kor iiga soo degta, Allow iga xafid oo iga ilaali. Waacuudu, waa magangalay Ilaahayow, bicadamatika, weynaantaada iyaan magangalay, an uqtaala, inaan iga shirqoolo, min taxtii, xagga hoose oo dhulka oo kalamaadee dhulgariir uu igu dhaca ma dhulkuwa anoo socdo uu ila go'o oo ila dego, ha, oo sidaa aan ku baxa, Ilaahayow iyaan kaa magangalay. Ha, ama balaayo kali iyo wax kaleednaba oo bahal iyo wax cadow iyo wax wuxuu doona ahaade oo hoos la iiga soo baxa ama dhulkiiba uu ila go'o oo uu ila dego iyaan kaa magan galay. Ha, waacuudu waa magangalay bika adiga qudradaada iyo awooddaada an uqtaala waana in laga shirqoolo, maaragtay in laga waxeeyo, min taxtii, xagga hoose in laga shirqoolo oo laga afduubo oo dhulkan ila gooyo laga dhibaateeyo. Akhrajahu Nisaa'i baa xadiidka soo saaray, wa Ibnu Maajahna uu soo saaray, wa saxaxahu Alxaakim, Xaakimna xadiidka saxiix buu ka dhigay. Ha, Xaakimna xadiidka saxiix ayuu ka dhigay, waana sidaa uu sheegay oo xadiidku waa leedahay saxiix weeyaan, waa xadiis oo maaragtay saxiix weeyaan. Ha, waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan xadiidku, xadiis saxiixa weeyaan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما، عبد الله بن عمر قال wuxuu yidhi: kaana rasuul waxaa sal alay wasalam yaquulu kiina: allaahuma Allahayow, inii anigu acuudu waan kaa magangalay bika qudradaada iyo xifdigaaga iyo awooddaada min zawaali nicmatika, nicmadaadu inay iga wareegto oo iga zuusho oo iga wareegto iyaa Ilaahay kaa magangalay. Wa acuudu waa magangalay Allow bika adiga min zawaali nicmatika, nicmadaadu inay iga wareegto iyaan kaa magangalay, ha, oo iga zuusho oo iga dhammaato ama maad ay iga wareegto. Wa taxawuli caafiyatika, caafimaadkaaga, ama kii caqlida ha ahaado ama kii jirka ha ahaado ama kii nafsiga ha nafsaaniga ha ahaado, noocuu doona ha ahaadee, inuu asaguna iga wareego ayaan kaa magan galay. Wa taxawuli caafiyatika, caafimaadkaaguna inuu iga wareego maaragtay ayaan kaa magan galay. Wa fujaati niqmatik, niqmadaada iyo musiibadaada iyo ciqaabkaagu inay si kedis iigu dhacaan oo ay kediyaan si lama filaan inaa maaragtay anoona filaynin ayaa maaragtay ilaa maaragtay Ilaahayow ayaan kaa magan galay, taasaan kaa magan galay. Wa fujaati niqmatika, musiibadaada iyo ciqaabkaaga iyo aargoosigaaga maaragtay iyo qabashadaada ee kedada yaan Ilaahayow kaa magan galay. Ha, yaan Ilaahay inaad iga magan geliso maaragtay yaan kaa magan galay, maaragtay si kastooba si oo kedis oo lama filaana qofkii maaragtay ama caafimaadkiisa ama dhallinyaronimadiisa maaragtay ama xoolihiisa ayuu ku tashanaya, markaasuu iyo intaasoo dembi ah iska dabaalanaya. Aayar baa maaragtay waad yar tahay, caafimaad baad leedahay, dhallinyaraa tahay, waxaaga iska walaaqo iska qaso, tartiib baad maaragtay iyaad u toobakeeni doontaa ama markaa da' noqotin oo yaa xornimo u siiyey, yaa jaaniska iyo fursada yaa u siiyey, muxuu ka ogyahay inta loo soo jiro, yaa u sheegay? Ha, oo hadda iska dabaalo, waad yar tahaye, hadhow baad tartiib u tooba keenaysa yaa yidhi. Wa fujaati niqmat, musiibadaada kedadeeda iyo ciqaabkaaga yaa kaa magangalay.
Wa jamiici socotika, caradaada oo dhan wixii maarata caradaada igu ridahayo oo dhan inaad iga xafidid oo aad iga ilaalisid oo aad iga magangelisid ayaan kaa magangalay. Wa jamiici saqatika, caradaada iyo xanaaqaaga wixii igu ridayo oo ciqaabiya cara aan ku mudanhaya, Ilaahayow iyaan kaa magangalay inaad iga badbaadisid. Akhrajahu Muslim, xadiiska Imaamu Muslim ayaa soo saaray, waana xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Marka nabiga intaasoo dhan macsuum uu ka yahay, ducooyinka aan soo marayno oo dhan annaga weeye waxa naloo ridanay. Nabigu inuuna ku dhaceyni Ilaahay baa u ballan qaaday lagana ilaaliyey, ee laakiinse annaga weeyaan waxaa loo jideenhaya oo la barihaya oo lagu baraarujinhaya yaa annaga weeyaan, waa annaga weeyaan. Laakiin annaga maaragtay dad qaar inay yidhahdaan baa dhici karta, war nabiga weeyaan, kaafka kaafulkhitaabkana nabigu ku dhacayaa, annaga maxaa naga quseeyay? Ama annaga ma xilligaasaan joognay? Qarniga ama annagaa joognay 1400 oo sano ka hor? Ma annagaa adduunyada joognay? Ma naaba jirin be. Ama annaga ma nabi baa naloo soo diray? Qoomkii markaa la joogay iyo asagee waxaan ka dhexeeyaan, dad qaar baa inay saa u fikiraan. Yaa maanta adduunyada yaa badan oo mas-uul iyo xil iyo mas-uul iyo wixii iyo aqoonyaan iyo wixii iyo sheeganhaya. Allahuma najina min sharin min shuruurihim. Maaragtay akhrajahu Muslim baa soo saaray, saxiix weeyaan. Wacan Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu Cabdullaahi bni Cumar, kaana rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam yaquulu kii yidhaa: Allaahuma Allahayo, inii anigu acuudu waa magan galay bika adiga min qalabati deyni, deenta inay iga sara marto ee iga taagroonaato oo maad aniga oo dhan deentu ee imaasheeso oo i qarqiso, maaragtay sidii qof biyo webi ku dhacay oo ku halaagsamo ku dhex baqtiyo, dabaal iyo awood uu kaga baxay iyo wixiina cid usoo gurmana eena jirin oo maadna badbaadinayso oo baddaa ku qarqooma qabad, inaad deenta saa ugu qarqoomo oo iga qaalib noqoto, iga tambadiso oo maad sidaa ku waxeeyo yaa ayaan Ilaahayow oo aan awoodi waay iska gudideeda, iyaan Ilaahayow ayaan kaa magan galay, ha igu sallici deemahaas. Ama deentaas soo ahaatna deenta Ilaahay oo xaq oo maaragtay cibaadadiisi maaragtay uuna faray haddaad guda wayd, waa deen qofkii lagu leeya weeyaan. Waajibaad in uu ku amray haddaad ka soo bixi waydin, waa deen uu Alla kugu leeya weeyaan. Waxaa qofkii laga yaabaa 60 sano, 70 sano inuuna maaragtay waajibaad Ilaahay maaragtay arkaanu iimaan iyo arkaanu maaragtay islaamkii iyo uu wala imaano uuna gudanin, ayada oo sanad iyo 2 sano ee ka dhimada uu yiraa hadda yaa wixii yaa deentii iska gudahaya, waqti iyo fursad iyo nolol wixii waxaasoo dhan deentaa uu ku bixiya, amaa tabar iyo awood iyo fahmo uu ku bixiya maba lahaba. Amaa deenta ha ahaato xaqullaahi amaa xaqunnaas ha ahaato, inay deenta iga qaalib noqoto ha ahaato, amaa mid cibaadi ha ahaato oo cibaado ah, amaa mid maali ha ahaato oo maal ah. Wa qalabati alcaduwi, cadowga inuu iga adkaadana, cadowga ama ha ahaado ama shayaaiinu linsi ama shayaaiinu ljinni ha ahaade, cadow inuu iga reeyo oo iga gacan sarreeyo oo uu iga adkaadana Ilaahayo waan kaa magan galay, inuu iga adkaado cadowga. Wa qalabati alcaduwi, cadow inuu iga reeyana oo iga adkaado oo iga taagroonaadana waa kaa magan galay. Wa shamaamati alcadaa'i, cadowga inuu igu farxana yaa oo igu weeraystana oo igu farxana Ilaahay waan kaa magan galay. Wa shamaamati alacdaa'i, cadow inuu igu farxana Ilaahay waan kaa magan galay. Rawaahu Nisaa'i, maadna Nisaa'i ayaa xadiidkaa soo saaray, wa saxaaxu Alxaakim, Xaakimna maadna xadiidka saxiix uu ka dhigay, waana sidaa uu sheegayo xadiidka waxa weeyaan waa saxiix weeyaan, maaragtay waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan, saxiix weeyaan. Xadiidka asaga waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay in maaragtay intay goorgoortay la iska ilaaliyo, laga gaashaamo, laga feejinaado. Wacan Buraydata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Burayda wuxuu ihi: samica annabiyu, nabigaa maqlay sala allahu alayh wasalam, rajulan nin buu ka maqlay, ninkaasoo yaquulu leh oo ku ducaysanaya: Allaahuma Allahayo, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa oo aan kaa codsanayaa, biannii anigu ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, aan mara ka ahay oo aan qorihayaa oo aan rumaysnahay oo aan caddeynaya ficlan wa qowlan ku caddeynayaa, anta annaka adigu, anta adigu Allaha Ilaahay inaa tahay, inaa Alla tahay yaa markhaati ka ahay oo aan caddeynayaa naftayda iyo ummadda hortooda iyo hortaada ayaan ka markhaati kacayaa. Allah ilaah annaka adigu anta Allaha, Alla inaa tahay, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo inuuna jirin ilaa anta adiga mooyaane ayaa markhaati ka ahay.
Alaxadu, allihii keli inaad tahay, assamadu, oo wax kasta waa leedahay maaragtay asaga maaragtay lala cuskado oo maaragtay loola soo cararo oo asaga la cuskado oo udub dhaxaad laga yeesho inaad tahay ayaa qabsanay, oo axad oo keliga oo lam yalid walam yuulad aad tahay. Alladii allihii baa tahay lam yalid aan wax dhalin, walam yuulad ana la dhalin. Adiguna maaragtay wax ma aad dhalin, adigana laguma dhalin, adiguna hooyihi aabba ma lihin, adiguna owlaad ma lihin. Taa inaad sidaas ku sifaysan tahay oo aad sidaa tahay ayaan maaragtay ka markhaati kacahaya, naftaydanaan u sheegahaya, ummadana khalqigana jinni iyo insi ayaan u sheegahaya. Alladii allihii inaad tahay lam yalid aan wax dhalin, walam yuulad aanan la dhalin inaad tahay, walam yakun uuna u sugnaanin lahu asaga baa leedahay kufuwan baa leedahay kuf baa leedahay axadun axad kuu qalmo oo kula tartami karo dhan kastaba ha ahaatee inuuna jirin baa markhaati ka ahay. Oo wax kula sheergareeyo oo kula tartamo, hadday ilaahnimo tahay, hadday maaragtay rabbinimo ee tahay, hadday macbuudnimo ee tahay, hadday awood ee tahay, hadday maaragtay wax dhaafid ee tahay, hadday wax irsaaqad iyo raxmad ee tahay, hadday maamul ee tahay, hadday go'aan ee tahay, hadday tala tahay, cid kula ina kula aad kala tashanaysa ama kula wadaagaysa ama shirko kuula ah inay jirin baa markhaati kaaga ah. Yaan ka markhaati ka ahaya. Walam yakun inuuna u sugnaanin baa qoraya lahu Eebe kufuwan wax u qalmo oo u dhigmo oo la tartamahay oo la simay axadun qofna inuu jirin. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi laqad sa'ala Allaha, ninkan wuxuu weydiistay, laqad xaqiiqay dhabtii runtii, sa'ala Allaha, ninkan wuxuu Alla weydiistay, biismihi wuxuu wax ku su'aashay Ilaahay magaciisa, alladii ismiga oo idaa su'ila bihi haddii wax lagu weydiistay actaa wuu ku deeqayo wax ku bixinayo. Allayle ninkan rasuulku wuxuu allayle ninkanu Ilaahay magaciisa ayuu wax ku weydiistay oo ku baryay oo Ilaahay uu ku baryay ismigaa magacaa Alla oo haddii wax lagu weydiisto aan lagu qadaynin oo lagu hongoobaynin oo aan lagu qadaynin, aan lagu qadaynin. Faqaala rasuulku wuxuu ihi laqad sa'ala Allaha, qofkan asaga ah oo saa u duceysay ereyada ku duceysay, Ilaahay wuxuu weydiistay biismihi magaciisu wax ku weydiistay, alladii magaco oo idaa su'ila bihi Allah haddii wax lagu weydiista actaa, Ilaahay qofkii wax ku weydiista magaciisaas umaadna uuna ku qadinaynin oo wax wixii uu weydiista uu ku siinayo. Wa idaa duciya haddii lagu baryana bihi magaca asaga ajaaba, baryada uu ka ajiibayo uu ka aqbalahay. Wa idaa duciya haddii lagu baryana maaragtay oo lagu baryana bihi waa leedahay ismigaa asaga ah ajaaba uu ku ajiibaya ayuu Ilaahay wax ku weydiistay. Akhraja waxaa soo saaray xadiidka alarbacatu wa saxaxu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna uu saxiix yahay. Waa sidaa uu sheego, xadiidku waa xadiis oo saxiix weeyaan, xadiis saxiix weeyaan, waa xadiis saxiix. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبو هريرة wuxuu yidhi kaana rasuulku waxaa sal alay wasalam daa'iman idaa asbaxa markuu waagu u baryo yaquulu wuxuu dhihi jiray allaahuma allahayo bika adiga biqudratika wa bimilkika wa bitasarufika ayaa asbaxnaa uu waagu noogu baryay oo aan ku waabariisanay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi Abu Hureyra kaana rasuulku waxaa sal alay wasalam idaa asbaxa markuu waa bariis oo waagu u barya intuu habeenkii seexday asagoo nafta ku jirta uu soo toos yaquulu wuxuu dhihi jiray allaahuma allahayow bika bisababika biqudratika bimacuunatika iyaa asbaxnaa ku waabariisanay, wa bika biqudratika biiraadatika bitasarufika iyaa amsaynaa ku gabaridanay oo ku gabaldhacsanay oo gabalkuna uu noogu dhacay. Wax annaga awooddanada iyo wixigannaga iyo siyaasadanada iyo awooddanada iyo maareyntanada aan ku gaarnay ma aha, aan ku gaarnay ma aha, aan ku gaarnay ma aha. Haddii adduunyada oo dhan makhluuq oo dhan isu yimaadaan oo inaadan caawa dhimanin oo beri subaxdii aad caafimaad iyo nabad aad nolol aad ku gaadhin, annaga maaragtay ku gaarsiinayna ee yidhahdaan makhluuqa oo dhan jinni iyo insi cid samayn karta ma jiro oo awood dhiman. Haddii waagu saaka waagu kuu baryana cid dhehaysa haddii makhluuqa oo dhan ay isu wada yimaadaan ya oo dhehaysa intaad gabalka ka dhacaysa maatada ma dhimanaysid ilaa qoraxdii ka dhacaysa annaga ku gaarsiinayna ku talagal, cid dhehaysa ma jirto oo awoodo oo awoodo oo samayn karto waan Alle ahayn. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu yihi Abu Hureyra kaana rasuulku sal alay wasalam idaa asbaxa markuu waa bariis oo waagu u baryo yaquulu wuxuu ku duceysan jiray, wuxuu dhihi jiray allaahuma allahayow bika adiga iraadadaada iyo icaanadaada iyaa asbaxnaa ayaan ku waabariisanay oo waagu uu noogu baryay, wa bika bisababika biicaanatika biqudratika ayaa amsaynaa Ku gabaridanay oo gabalku noogu dhacay. Wa bika bisababika biqudratika ayaa naxyaa iyo iraadatika ayaan ku noolaanaynaa oo naftu noogu jiraysaa oo aan ku noolaanaynaa. Wa bika bisababikan namuutu aan ku dhimanaynaa. Maamulkaaga iyo tasarufkaaga iyo awooddaada iyo maal iraadadaada ayaan ku dhimanaynaa. Wa ilayka xaggaaga ayaa annushuuru isa soo bixinno iyo isa soo saarinno qiyaamaha waa xaggaaga. Ku dab ku dhintay oo guftay oo dambas noqday iyo kuwii xaas uu cunay ama biyaha ku dhintay iyo ku la waayay ama dabeel ay qaadno meel ay ku riday aan la garanaynin, wixii oo dhan wax la miisgaranayo oo la waayahaya ma jirto. Kulli hortaada iyay soo tubanayaan way soo xaadirahayaan oo hortaadaa la wada imaanaya, lasoo wada tubanaya. Wa ilayka xaggaaga meel kaleoo lagaaga weecan kara oo lagaaga leexan karana ma jirto. Annushuuru isa soo bixinno isa soo xaadirin xaggaaga ayay ahaatay. Wa idaa amsaa markuu galabeys qaala uu odhan jiray nabigu midla daalika sidaa oo kale ayuu ku duceysan jiray. Ilaa annahu nabigu qaala wuxuu odhan jiray wa ilayka almasiiru xaggaaga iyo masiir iyo nushuur iyo masiir waa isku macno, qoraalkay ku kala duwan yihiin. Wa ilayka almasiiru marjica iyo laabashadu iyo maanta ururintu iyo xaadiritaanku xaggaaga ayuu ahaaday. Akhrajahu alarbaca, afartii baa soo saartay. Marka xadiidka asaguna waxaa weeyaan waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xaggaaga ayay ahaatay isa soo bixin isa soo xaadirin. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala kaana rasul lah sal alay wasalam idaa asbaxa markuu waa bariis yaquulu wuxuu dhihi jiray allaahuma allahayow bika adiga xaggaaga bisababika ayaa asbaxnaa ku waa bariisanay iyo awooddaada iyo naxariistaada iyo tasarufkaaga iyo maamulkaaga, wa bika biqudratika iyo amsaynaa gabalku noogu dhacay oo aan nolol ku gaarnay, wa bika bisababika naxyaa adiga maamulkaaga iyo maaragtay wixigaaga tasarufkaaga iyo maamulintaada iyo milkigaaga iyo yaan maaragtay ayaanu ku nooloo naftu noogu jirtaa. Wa bika bisababika namuutu maarata awooddaada iyo wixigaaga ayaanu ku dhimanaynaa oo adigu baa nafta naga qaado. Wa ilayka xaggaaga annushuuru isa soo bixinna iyo isa soo xaadirinna iyo ishorkeeninna xaggaaga iyuu aada. Meel kale oo lagaaga maqnaanaya iyo qof la waayahaya iyo meel kale qof kale oo la aadaya ma jirto iyo meel lagu baaqanaya. Wa idaa amsaa markuu waa bariisa nabigu qaala uu dhihi jiray mithla daalika sidaa uu subaxdii ku duceysanaya si lamid ah ayuu galabtiina ku duceysan jiray. Ilaa annahu nabigu qaala wuxuu dhihi jiray wa ilayka almasiiru saasuu dhihi jiray gabalku markuu dhaco maaragtay wa ila xaggaaga ayuu masiirka iyo marjicu ayuu ahaaday. Akhrajahu alarbaca, afartii baa soo saartay. Wacan Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala Anas wuxuu yihi kaana wuxuu aktaru ducaai rasuulillahi rasuulka Ilaahay ducadiisa ta ugu badan waxay ahayd rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Saasuu ku duceysan jiray ducadiisa inta badan badankeeda. Qaala wacan Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala Anas wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa aktaru ducaai rasuulillahi rasuulka Ilaahay ducadiisa ta ugu badan oo inta badan uu ku duceysan jiray rabbanaa rabbigeeno aatinaa nasii fi dunyaa maaragtay adduunyada xasanatan Ilaahayow wax wanaagsan oo aad raalli ka tahay ee qurux badan ee wanaagsan oo maarata aad raalli nooga tahay adduunyada nagu sii intaan adduunyada ku noolnay. Wa fi laakhirati aakharana xasanatan Ilaahayow wanaag iyo qurux iyo wax wanaagsan Ilaahu nagu sii. Waqinaa cadaaba annaari maaragtay naarta cadaabkeeda Ilaahu naga najee, Ilaahu naga kori. Marka waxa weeyaan adduunyada xasanaadkeedu waa islaamnimada iyo caqiidada wanaagsan iyo camalka saalixa iyo maal xalaal ah iyo owlaad baari ah iyo naag saalixad oo raalliyad kuwaa weeyaan. Iyo yidhahdaa culimadu maa fi dunya xasanata waa taa. Aakharana waxa weeyaan ridihii Ilaahay, raxmadii Ilaahay, makfiradii Ilaahay, xuuruciintii iyo jannadii kuwaa weeyaan. Kuwaa weeyaan fi dunya xasanatan ma adduunya aakharaba maaragtay way jamcisay ducadan ayada. Markaas nin baa nabigu u yimaaday oo xadiis inuu ahaa waan jeclahay, markaasuu inuu saxiixiya inuu daciif weli inuu saxiix yaan umaleen yaa wuxuu rasuul Allah xanuun iyo faqri iyo wixii baa iga bixi waaye. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa ducadan kuma duceysatay miya? Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana kuma duceysatay miya? Xanuunkan iyo faqrigan aad sheeganaysa iyo jirada kaa bixin waaye maxay tahay? Marka waa ducadu nabigu ugu badnaa waa tan uu ku duceysan jiray. Annaguna noo jiran ino maaragtay inaanu kaga deena laqad kaana lakum fi rasuulillah uswatun xasana liman kaana yarju llah walyawmi alaakhir weeyaan wadakara Allah kasiira. وعن أبي موسى رضي الله عنه عبد الله بن قيس قال وحنا أبو موسى كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو كي كدعيس اللهم الله اغفر لي إله إيدا بالداف خطيئتي Khalalaadkayga iyo gafafkayga iyo dhacdhacayga iyo waxa iga dhacahaya ee mistake, Ilaahay oo iga saamax, Ilaahay oo iga tirtir, Ilaahay oo iga dhaaf. Wajahli, aqoon darre iyo jaahilnima waxay ii geysayna, Ilaahay oo iga saamax, iga tirtir. Ha iga qab maaragtay, meel ha iigu qorin, ha igu jaajgareenin, ha igu dallicin. Wajahlii, jaahilnimo waxay ii geysay oo aanan u bareynin, khata anadne wuxuu u bareera ma aha e, waa wuxuu islahaa waxa sax weye, dariiqa sax weye, ama waxa waad ku saxsanee samee qofku is yiri oo laakiin maaragtay si khata oo lama filaan oo uga dhacay yaa khata la yiraa. Wuxuu u bareeray maaha, u kasay maaha. Jahliguna waa waxay aqoon darre iyo cilmi darre ee u geesa weeyaan, jahlinimo uu sameeyey. Wa israafii, waxaa xadgudub ku sameeyey oo aan ku israafay ilaa oo xadgudub maaragtay oo jidkii loogu talagalay iyo meel aan loogu talagalay aan mariyeyna ugu tasarufayna, Ilaahay oo iga dhaaf gefkaas fii amri, taladayda iyo hooshayda iyo camalkayda wixii aan ku tasarufay oo sidii la rabay jidkii toosnaa iyo meeshii loogu talagalay aanan aadinin oo aanan ku toosinin, Ilaahayo ha ii qabanin, ha ii qabanin. Wa israafii, israafkayga iyo xadgudubkayga iyo fataalnimadayda iyo mubadarnimadayda iyo maaragtay sidii loogu talagalay waxaan ahayn aan wax u marsiiyey, meelaan ahayn aan marsiiyey, Ilaahayow eema ama xadkii loogu talagalay aan dhaafiyey, Ilaahayow ha ii qabanin. Wamaa kiina ha ii qabanin anta adiga Alla ah aclamu aad ogtahay bihi shayga minii ani adigu ogtahay, ha adigu ogtahay, oo anu aanan ogeen oo adigu aad ogtahay waxyaalo badan ina maaragtay inaa marka aan sax u sameeyey iyo khalad u sameeyey ama ii tirsaneen aan meeshaba iigu qorneen oo aan sameeyaa jire maaragtay anu aan moogahay kaana ha ii qabsanin, ha ii qabanin, ha ii ciqaabin. Wamaa kiina ha ii qabanin oo ha ii ciqaabin maaragtay anta adigu Allah aclamu aad ogtahay bihi shayga minii aniga xaggay aad maaragtay aad ku tirin oo aad ku ogtahay. Allaahuma Allahyo iqfirnii, Ilaahu ii dhaaf jiddii baan leedahay, waxaan dhab u sameeyey, waxaan u bareeray oo kas iyo maag aan u sameeyey oo aan u bareeray, jahlina ii geyni, khata'na ii geyni, oo kas iyo maag aan u sameeyey iyo edibdaroo aan u kasay, Ilaahayow ii dhaaf. Allaahuma Allahyo iqfirnii ii dhaaf jiddii, waxaa si ula kaca oo maaragtay kas aan u sameeyey. Wahaslii, wixii ciyaar ciyaar iyo kaftan kaftan iyo madadaali iyo majaajilni iyo aan ka dhigan hayay yaa kaana, Ilaahayow ii dhaaf oo aan sidaa ku sameeyey. Wahaslii, wixii dheel dheel iyo ciyaar ciyaar iyo majaajilni iyo riwaayadeen iyo wixii aan ka dhiganayay maaragtay, Ilaahu iga dhaaf, ama dhaqaalo aan ku qaadna ama dhaqaalo aanan ku qaadanin. Hasliga wa khata'ii, wixii mistake iyo khata iyo si lama filaan oo anoona u kasin iiga dhacayna, Ilaahayow ii dhaaf. Wa camdii, waxaan bareer iyo kas iyo maag aan u sameeyeyna, Ilaahayow ii dhaaf, hay jaajgareenin. Wa kullu daalika, waxa aan soo tiriya oo dhan, cindii, wax agtayda ka maqan male. Intaasoo dhanba waan ku sifeysna, waan ahay, waan iga wada helihayaa. Intaa qodob oo aan soo tiriyey wax iga maqan oo aan nadiif ka ahay oo aan bari ka ahay ma jiraan. Intaba waan iga aghelihayaa e Ilaahayow ii dhaaf, cafis iyo musaamax iyo makfiro ayaan ku weydiisanayaa. Wa kullu daalika, ashyaada aan soo tiriya oo dhan, mawjuudatu cindii, agtayday ku sugan yihiin oo laga helayaa. Allaahuma akfir lii, Ilaahu ii dambi dhaaf, maa qadamtu, wixii dembi oo aan horey u galay oo aan hormarsanay iyaa intii aan soo noolaa, Ilaahayoo ii dhaaf, ha igu jaajgareeni. Wamaa akhartu, waxaa dib ka samayn doono, ama gadaal aan ka sameeyey oo waayaha dambe aan sameeyey, ama aan gadaal ka samayn doono mustaqbal haddayba naftu igu jirto oo aan gadaal ka samayn doono, iyo wixii aan horey u sameeyey intaba, Ilaahay wixii baas iyo wixii fuujara labadaba ii dhaaf. Allaahuma Allahayo ikfirnii ii dhaaf maa qadamtu, wixii aan horey u sameeyey oo dunuub ah maaragtay oo aan raalli ka ahayn oo sidii loogu talagalay aan iyo jidkii loogu talagalay aanan marsiinin, iyo wamaa maaragtay aakhartu, waxa maaragtay aan dib ka samayn doono ama maaragtay aan dib aan ka sameeyey, Ilaahayow maaragtay ha ii qabanin, Ilaahayow maaragtay iga qabo oo iga reeb, oo iga badbaadi oo iga kori, Ilaahayow iga kori oo iga badbaadi, kuwaasoo dhan Ilaahay jaajgale. Wamaa asrartu, waxaan si qarsooni ah oo sir ah u samaystayna, Ilaahayoo iga qabo, ha igu dallicin, ha ijaajgareeni. Wamaa asrartu, wixii aan sireystay oo si qarsooni ah ee ay dadku igu ogeen ee oo adigu aad igu og tahay Oo aan dadku ayna igu arag, ayna igu baranin, ayna igu ogaanin, oy dadku igu ogeen oo aan dadka ka qariyay, Ilaahayow maaragtaye iga qabo. Ama waxaan qalbiga aan ku sireystay oo xumaan iyo shara ama maya ficil ahaan baan u sameeye, laakiin meesha aan ku sameynay iyo goortaa sameynay cid ii jeeda male. Wamaa asrartu, waxaan sireystayna Ilaahay ha ii qabani. Wamaa aclantu, waxaan caddaystay oo meel public aan ku sameeyey oo aan la bareerayna oo aan la jahrayna, Ilaahay ha ii qabsanin, ha ii ciqaabin, iyo dhaaf. Wamaa aclantu, waxaan muujistay oo aan la bareeray oo aan la jahray, Ilaahay aynaga ha ii qabanin. Wamaa kiina ha ii qabanin. Anta adigu aclamu aad ogne bihi shayga minii aniga aad igu og tahay, ha ii qabani. Anta adigu almuqadimu, kii horeeyaa tahay oo weligii soo jiray oo soo jireen ahaa oo meel uu ka soo bilowday aanan lahayn. Wa anta adigu almuakhiru, kii dambeeyaa tahay oo baaqa oo maanta nihaaye iyo meel uu ku gabagaboonayo oo uu ku gabagaboobayo oo uu ku dhammaanayo aanan lahayn ha ayaa tahay Allow. Wa anta adigu waa leedahay almu'akhiru, kii dambeeyaa tahay oo baaqi ah. Wa anta adigu calaa kulli shay, shay kasto qadiiru waad awooddaa. Wax kasto adigu waad awooddaa. Wax aad awoodin amaa kugu culus amaa maadne kaalmi iyo wixii aad u baahan tahay ma jirto in lagugu kaalmeeyo ama lagaa caawiyo aad u baahan tahay ma jiro. Ama anta adigu almuqadimu waa leedahay kii hormariyaa tahay bimaqfiratika wa ridaaka wa raxmatika wa jannatika, qofkaad doontid iyaad ku hormarinaysa. Wa anta adigu almu'akhiru, qofkii maarata aad rabtidna ee maarata naxariistaada iyo maarata maqfiradaada iyo maxaan qunaay ridahaaga iyo janno gelintaada waad ka daahinaysaa, dib baad uga ridaysaa. Intaasoo macno oo tafsiir ayay yeelanaysaa. Muttafaqu caleyh, xadiidka Muslim iyo Bukhaari waa isku waafaqay. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, Abu Hureyra wuxuu yihi, kaana rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam yaquulu kii yidhaa: Allaahuma Allahayow aslix, Ilaahayow wanaaji oo suubi lii aniga diinii, Ilaahu diintayda ii wanaaji oo ii qurxi oo ii hagaaji, alladii diinka oo huwa asaguba cismatu amri, taladayda iyo qorshahayda iyo noloshayda iyo aayatiinkayga iyo jiritaankayga imaadna gaashaan iyo xifdi iyo ilaala iyo deer u abaaleeda iyo badbaado u ah. Ilaahayow maaragtay Ilaahu hagaaji oo suubi. Maxayna ku hagaagaysaa? Dee kitaabkii iyo sunnadii, waddadii Ilaahay, amarkii Ilaahay in lagu toosnaado lagu taagan yahay taa weeye oo la heesto. Haddii laga beero oo la gara maro ma jirto. Ilaahay toosi mataan, Ilaahuna sax mataan. Inaad Ilaahay loo tawfiiqino, Ilaahay jidkii xaqa oo aan ka lunsanay Ilaahay maaragtay nagu soo celi oo nagu soo laab in la yidhaha mooyaane. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala kaana rasuul wuxuu yidhi, kaana rasuul wuxuu ahaa buu yidhi Abu Hureyre radia Allahu canhu sala Allahu alayh wasalam yaquulu kii yidhaha rasuulku: Allaahuma Allahayo. Intaasoo dhan annagaa naloo jideynayaa, annagaa naloo iftiiminaya, naloo caddeynaya, naloo ku digihayaa. Aslix, Ilaahay oo suubi lii aniga diinii, diintayn Ilaahow wanaaji oo maadna wax dhibaata iyo nusqaan iyo wasaq iyo ceeb iyo qaliil u keena Ilaahu ka ilaali. Alladii diinka huwa cismatu amri, maadnay taladayda iyo noloshayda iyo jiritaankeyga iyo mustaqbalkeyga ilaali iyo difaac iyo maadnay xaq dhowrid u abaa leedahay. Wa aslix, Ilaahay oo suubi lii aniga wanaaji oo toosi dunyaaya, adduunyadaydana Ilaahay oo suubi oo hagaaji maaragtay, allatii adduunyada oo fiihaa macaash, fiihaa adduunyada dhexdeed macaashi noloshayd iyo jiritaankeyga yaa uu ayada uu maaragtay ku salaysan yahay oo uu ku qotomo oo uu ku taagan yahay. Ha adduunyada inaan ku noolaado, inaan ku cibaadaysto, inaan ka faa'iidaysto aan dooni hayana Ilaahay ii hagaaji oo maaragtay shuhubaad iyo xaaraan iyo madmadow iyo wixi Ilaahay uu ka ilaali. Meel aanan maaragtay inay iga soo gasho Ilaahu iga ilaali maaragtay, ama meel aanan raalli ka ahayn oo aan sax ah aan ahayn oo khalad inaan ku bixiyo oan ku isbendhigan oan ku bixiyo Ilaahay iga ilaali. Wa aslix, Ilaahay oo toosi oo hagaaji oo suubi lii aniga dunyaaya, adduunyaday, alladii adduunyada oo fiihaa adduunyada macaashii noloshay ee ku dhisan tahay, ku salaysan tahay. Wa aslix, Ilaahay oo suubi lii aniga aakhiratii, aakhiradaydana Ilaahay oo iyo qaatumaday Ilaahay oo ii hagaaji, allatii aakhirada oo ilayhaa macaadii, marjicey iyo mustaqbalkey iyo meesha aan ku dambeynaya ee ayada ee tahay ee fuujarka ii ah Ilaahu ii hagaaji. Wa aslix, Ilaahay hagaaji lii aniga aakhiratii, aakhiraday, allatii aakhirada oo ilayhaa aakhiradaba macaadii marjiceyga iyo laabashadaydu ee ayada ee tahay iyo deegaankeyga. Wajcal, Ilaahayoo yeel alxayaata nolosha ziyaadatan, Ziyaado iyo dheeraad Ilaahayoo iiga dhig. Haa, tu ziyaado iyo barako iyo khayr wadad Ilaahu iiga dhig. Amaa nolosha cumriga Ilaahu ii ziyaadi oo ii dheere. Wajcal, Ilaahayoo yeel, alxayaata nolosha ziyaadatan lii mid ziyaado iyo dheeraad ii ah fii kulli khayrin, haa, khayr oo dhan tii aan uga faa'iidaysto. Haa, nolosha aan noolahay mid khayr aan uga faa'iidaysto oo khayrkan ugu shaqaysto Ilaahay iiga dhig. Nolol oo meel cilaa aan ku bixiyo iyo maalaa yacni Ilaahw noloshayda haka dhigin, haka dhigin xayaatadayda. Maaragtay ziyaadada mid aan ku kororsado maaragtay iiga dhig lii aniga maaragtay maaragtay khayran fii kulli khayrin, khayr dhammaanti maaragtay ku adduunya ku akhraba aan ku kororsado. Wajcal, Ilaahayoo yeel ka dhig almowta geerida raaxatan lii mid raaxa ii ah, mid aan ku raaxaysto oo raaxa aan kala kulmo maaragtay qabriga, maaragtay bacda almowt aan ku raaxaysto maaragtay Ilaahay iiga dhig. Min kulli sharin, shar oo dhan aan uga raaxaysto. Ha intii aan noolaa wixii shar oo isoo hujuumi jiray ama aan geli jiray oo ku dhici jiray, yaa markaan dhinto dhimashadaas mid shartii aan kaga raaxaysto oo kaga nasto Ilaahu iiga dhig geeridaa ayada, geeridaa ayada. Ha, ilaa waatan geerida halka mar ee keliya la ishabaari kara oo dhimasho la isku habaari kara waa markii diintaadii iyo caqiidadaadii iyo iimaankaadii iyo cibaadadaadii inay kaa fasahaadno oo wixii kaa noqoto ma aad ka maqlaysaa odhanaysa Ilaahayow haddeen geeridu ay ii khayr badan tahayna noloshan ay dhimashadu iiga khayr badan tahayo Ilaahayow idil. Haddee maanta dhimashada ee nolosha iiga khayr badan oo nolosha uu khayr iigu jiro inaan sii yara noolaadana Ilaahayoo in noole. In saa lagu duceysto weeyaan, saa in lagu duceysto weeyaan. Ha, hadduuba qofku uu ishabaari hayo halkaa moor ayaa loo ogol yahay inuu sidaa ku duceysto oo saa u kala qaado. Wajcal yeel almowta geerida Ilaahayow iiga dhig raaxatan mid aan ku raaxaysa lii aniga waa leedahay raaxo iiga noqoto iyo nasiimo min kulli sharin, shar kasta oo aan ku dhici lahaa oo aan kasban lahaa. Akhrajahu Muslim ayaa xadiiska soo saaray oo waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أنس wuxuu كان رسول wuxuu صلى الله عليه وسلم يقول kiina اللهم Allahayo أنفعني Ilaahayo anfac بما علمتني wixii aad i bartay Ilaahayo igu anfac. Ha, wixii aad i bartay Ilaahayo maadnay kii ka faa'iidaysto oo ku manaaficaado oo ka faa'iidaysto Ilaahu iga dhig. Allaahuma Allah anfacni Ilaahayo igu anfac bimaa callamtanii wixii aad i bartay wacallimnii Ilaahayo i bar maa yanfacunii waxaad i baraysina wax aakhariya adduunye wax itarihaya oo i anfachaya Ilaahayoo iiga dhig. Waxaa adduunye aakhara aan i anfacaynin yaa oo horumar adduunye iyo horumar aakhara midna aanan ka faa'iidaynin oo aanan ka helaynin Ilaahu ha i barin, ha ii fududeenin. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه ha igu mashquulin oo waqti ha iiga iyuuna waqti iiga lumin. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أنس wuxuu كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول kiinaabu ah اللهم Allahayo أنفعني Ilaahayo i anfac waxaan ku manaaficaad oo ku anfaca Ilaahayo ii kas, Ilaahayo i waafaji, Ilaahayo i haleeshii bimaa callamtanii wixii aad i bartayna Ilaahay oo iyana xujo igu noqone kii ka faa'iidaysto oo maaragtay oo ku manaaficaad adduunye aakhare Ilaahayo iiga dhig wixii aad i bartay oo cilmi oo diina oo xirfad. Wacallimnii Ilaahayo i bar maa yanfacunii wax i anfacaya oo wax itarihaya Ilaahayo i bar. Warzuqnii Ilaahayo irsaaq cilman cilmi yanfacunii Ilaahayo cilmi i anfaco oo nafci leh oo waxtar leh oo horumar leh aakhariya adduunyo Ilaahayo kaa ibar, kaa ibar, kaasaan kaa codsaday. Warzuqnii Ilaahayo igu irsaaq oo isii oo igu irsaaq cilman cilmi baa leedahay, cilmigaasoo baa leedahay yanfacunii oo i anfaco, oo i anfaco oo waxtar ii leh Ilaahayoo isii oo i anfaco oo xumaanta iyo khaladaadka iyo meel xun maad inaan ku dhaco iga weeciyo oo iga leexiyo. Rawaahu Nisaa'i baa soo saaray wa Xaakimna xadiiska uu soo saaray oo maaragtay Xaakimna uu soo saaray waa sidaa uu sheego, xadiisku waa saxiix weeyaan. Waliturmudi waxaa u sugnaaday min xadiisi Abi Hureyra naxwa xadiiska xadiis la macna ayaa ka sugnaaday. Wa qaala wuxuu yihi fii aakhiri xadiiskan aakhirkiisa wazidnii Ilaahay oo ii ziyaadi cilman cilmi Ilaahay oo ii ziyaadi. Walxamdu mahad lilaahi Ilaahay ayaa iskale calaa kulli xaali, ha xaalo kasta oo la marahay iyo waqti kasta oo la joogo iyo meel kasta oo la joogo Ilaahay oo maalinay adaa mahad iskale xaalo kasto, xaalo farxadeed iyo xaalo ay farax farxad ayna jirin Iyo maaragtay xaalad aan caafimaad qabo iyo xaalad aan caafimaad qabin, xaalad aan dheregsanay iyo xaalad aan baahnahay, xaalad kasto aan murugsanay, aan faraxsanay, intaba adiga calaa ilaa mahadi iyay ku sugnaatay. Waacuudu waa magan billaahi ilaahi min kulli min ahli min xaali ahli naar, ahlu naarka xaalkiisa ayaan ilaahay ayaan ka magan galay, ayaan ka magan galay. Waisnaaduhu xasanun, xadiiska sanadkiisu waa Xasan weeyaan, laakiin xadiiskan sanadkiisu Xasan ma ahaye, waa daciif weeyaan. Weliba qaybta dambe oo walxamdu lilaahi maaragtay, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal maaragtay, waacuudu billaahi min xaali ahli naar, intaasaa maaragtay yaa daciif abaa laleeyahay. Wazidnii cilman intaa ayadu waa saxiix weeyaan, oo maaragtay xadiis wada saxiixa iyo waafaqsan ama ay ku soo aroortay ama maaragtay shaahid iyo markhaati u ah. Inta dambe walxamdu lilaahi calaa kulli xaal waacuudu billaahi min xaali ahli nnaar, intaasaa daciif ayaa laleeyahay. Qaar waxay leeyahay shaahid uu leeyaho qaybta daciifka qudhigeeda maxa weeyaan waa Xasan darajadeed ayaa la leeyahay, laakiin daciifka ayaa loo badinaya. Wacan Caaishata radia allahu canha ana nabiy sal alay wasalam callamahaa, Caaisha wuxuu rasuulku baray haada ducaai, ducadan uu meeriyey oo iyuu baray oo xifdiyey oo iyuu baray Caaisho. Wacan Caaishata radia allahu canha ana nabiy sal alay wasalam callamahaa uu baray haa oo Caaisho haada ducaai, ducadan uu baray oo maxay tahay? Allaahuma Allahayow, inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa min alkhayri khayrka xaggiisa kullihi dhammaan, khayr oo dhan, kiisa yar iyo kiisa weyn, ka adduunyada iyo ka aakharada, khayr oo dhan ayaan Ilaahayow ku weydiistay, anoona kala reebeynin, aan kala qaadaynin. Ha ama khayru lcumri ha ahaada, ama khayru alcaqiida, ama khayru diin, ama khayru maal, ama khayru zawja, ama khayru alawlaad, ama khayru alcaafiya, mid uu doona ha ahaado, ama khayru lcumri. Wacan Caaishata radi allahu canha ana nabi sal alay wasalam callamahaa, nabigu wuxuu baray haada ducaai, ducadan soo socota ayuu baray. Allaahuma Allahayow, ini anigu as'aluka waan ku weydiisanaya min alkhayri khayrka xaggiisa kullihi dhammaanti, caajilihi kiisa adduunyada ee soo degdegaya ee caajilka ee adduunyada, iyo wa aajilihi kiisa maaragtay dambeeyo oo aakharo, ama nolosheed inta ka dhiman ama aakharo, inta waan ku weydiistay. Maa calimtu waxaan ogahay minhu asaga baan leedahay, ha calimtu aan ogahay, iyo maa lam aclam waxaanan anigu ogeen, intaba kaan ogahay iyo kaanan ogeen intaba maaragtay khayrka Ilaahay waan ku weydiistay, khayrka kiisaan ogahay iyo kiisaan ogeen, kiisa degdegahayo oo soo degdegahayo ee adduunyada iyo kiisa aakharo, intaba Ilaahay waan ku weydiistay. Maa calimtu waxaan ogahay minhu khayrkaa xaggiisa iyo maa kiish khayrkii baa lee lam aclam aanan ogeen. Waacuudu waa magan bika adiga min shari kulli min ashari sharta xaggeeda kullihi dhammaan, shar oo dhan ku ah, intaba waada shar oo dhan ayaan Ilaahayow kaa magan galay. Ha caajilihi kiisa adduunyada amaa soo degdegaya, iyo wa aajilihi kiisa maata aakhirka oo dibna iigu dhigay oo ii dambeeyo, ha oo bacdalmood aan la kulmahaya, ama inta noloshayda aakhirkeeda markay gabagaba tahay maaragtay aan la kulmi doono, iyo kiisa hadda aan la kulmi doono, intaba Ilaahow shar oo dhan ayaan kaa magangalay inaad iga ilaalisid oo iga xafidid. Waacuudu waa magangalay bika adiga min ashari sharta xaggeeda kullihi baa leedahay, shar oo dhan ayaan kaa magangalay, yaraadna weynaadna, sharul insi ahaadna, sharu jinni ahaadna, caajilii keeda degdega ee adduunyada intaan noolahay, iyo wa aajilihi markaan dhinto ama aakhiru cumr. Maa calimtu waxaan ogahay min waan leedahay sharta ayada iyo wamaa lam aclam waxaanan ogeen, intaa waan kaa magangalay. Allaahuma Allahayo, in anigu as'aluka waan ku weydiisanayaa min alkhayri khayrka xaggiisa maa sa'alaka wixii uu ku weydiisay wax la mid ah iya ayaan ku weydiisanayaa cabduka addoonkaaga wa nebiyuka nabigaaga uu ku weydiistay. Cabduka baa leeyahay, rasuuluka lama orani, nebiyuka lama orani. Maxaa la yeelay? Nabinimada iyo rasuulnimada waxaa ka awood weyn oo ka sharaf badan oo ka wixi badan addoonnimada. Addoonnimada waa wax lagu faano, oo Cabdullaahi wax lagu faano weeyaan. Subxaana aladii asraa bicabdi, subxaana aladii anzala calaa Cabdi, qur-aanka dhexdeeda calaa rasuuli, calaa nabiyi lama oran. Saas weeye. Allaahuma Allahayo, ini anigu as'aluka waan ku weydiisanaya min khayrin khayr xaggiisa waan leedahay maa sa'alaka wixii uu ku weydiisa wax lamida cabduka addoonkaaga wa nebiyuka nabigaaga oo Muxamed sal allahu alay wasalam. Waacuudu waa magan gale bika adiga waa magan galihayaa min shari maakii shartiisa xumaantiisa maaragtay Min shari maa kii shartiisa caada uu magan galay minhu xaggiisa, waa leedahay xaggiisa, cabduka addoonkaagu uu kaa magan galay inaad ka badbaadisid, wa nebiyuka nabigaagu uu kaa magan galay, iyo wax alla wixii xumaana oo shar ah oo nabigaagu uu addoonkaaga nabigaagu uu kaa magan galay, Ilaahu anigana iga magangeli. Wuxuu nabigu addoonkaaga nabigaagu uu kaa magan galay yaan aniguna yaan Ilaahay uu kaa magan galay. Saas ku duceysu yidhi Caaisho, saasuu nabigu baray. Allaahuma Allahayow, ini anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa aljannata, jannadaan ku weydiisanayaa, iyo wamaa qaraba bihaa wixii ii dhoweynaya, wamaa qaraba wixii ii dhoweynaya, ilayhaa ayada ii dhoweynaya, oo min qowli qool oo camalin camal ama ficil ama qool ama qool iyo ficil wada jiro. Ilaah waxaan ku weydiistay jannada, waxaan jannada ku geli lahaa, janno galitaankeedaan kaa codsaday oo kaa baryay, iyo wixii jannada iigu sabab noqon lahaa oo ii dhoweyn lahaa, aan ugu dhowaan lahaa jannada galitaankeeda, haddaanan gelinna ii dhoweyn lahaa oo kaabka ii keenahayo oo ii dhoweynhayo jannada aan ugu dhowaanayo. Iyo wamaa ii camalkii baan leenahay iyaan ku weydiisanaya qaraba ii dhoweynaya ilayhaa jannada galitaankeeda oo min qowlin hadal, hadalkuna kitaabkiiyo sunnada wax laga soo qaad oo Ilaahay uu raalli ka yahay weeyaan, oo saalax camalkiisa qoolkii saalax ahaa wey, oo camalin ama camal. Camal haddii la yidhaha ficil iyo qool wada jirana camal waa la yidhaha, ficil keliga oo xubnaha laga sameeyana camal waa la yidhaha. Inta badan waxaa loo isticmaalaa qool iyo ficil wada jiro. Hadda salaada ficil iyo qool bay ka wada kooban tahay, camal baa la yidhaha. Marka xajku noocaas oo kale afkana waa laga waxaynayaa oo arkaan qaar baa afka laga sheegayaa, arkaanta qaar ficilada xubnaha laga fulinaya. Salaada qaar waa nooca afkaa laga sameynaya, sida faatixada iyo sida atixiyaad oo waa qool, ee rukuucdii, sujuuddii, fadhigii, kicitaankii, qiyaamkii waa ficil weeyaan, rukuucdii, ictidaalkii, warkaas qool camal baa la yidhaah, camal saalixo. Oo min qowlin baa leedahay oo camalin camala baa leedahay. Waacuudu waa magan galay bika adiga min annaari naartaan kaa magan galay, iyo maa qaraba minhaa Ilaahay wixii ii dhoweyn lahaa oo aan ku sigan lahaa galitaankeeda aan ugu sigan lahaa yaan kaa magan galay, oo min qowli qool, qool aadan raalli ka ahayn oo aanan ii jideynin oo aan ku hadlay, oo amaa camalin camal aadan raalli ka ahayn oo iga xaaraantimaysay, amaa qool aad iga xaaraantimaysay maaragtay inaan ku dhaca iyaan kaa magan galay, oo aan la imaado naarta galitaankeeda haddaan geli waayana aan ugu sigan hayo naarta galitaankeedaan ugu sigan hayo. Wa as'aluka waan ku weydiisanayaa, waan kaa codsanaya, waan ku baryaya, an tajcala inaa yeeshid kula qadaa'in xuun kasta dhammaantii oo aad ridid, qadaytahu aad ridid, lii aniga khayran aad igu xukuntid oo aad igu ridid, Ilaahayow khayran khayr iiga dhig, mid aan ku guuleyso oo aan ku najaxo oo aan ku falaaxo maaragtay ku liibaano, Ilaahayow iiga dhig xuun kasta oo aad igu ridid. Wa as'aluka waan ku weydiisanayaa an tajcala inaad yeeshid kula qadaa'in xuun kasto, maxkamadeyn kasto, xuun kasto qadaytahu aad xukuntay aad riday, lii aniga aad igu riday aad ii riday, khayran Ilaahay oo khayr iiga dhig, khayr iigu dhig xuunkaad ii xukuntay, waxaad ii xukuntay adduunyaha harow. Akhrajahu Ibnu Maaja ayaa xadiiskaa soo saaray, wasaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna uu saxiix yeelay, walxaakim xaakimna uu saxiix yeelay, xaakimna uu saxiix yeelay. Xadiiskan isaga ah waa xadiis oo daciif ah weeyaan, laakiin shawaahid uu leeyaho, xagga shawaahidda ee xuunka laga qaadanaya waa sax ah inay culimmadu yidhaahdaan, laakiin sanad ahaan waa daciif weeyaan, waa daciif weeyaan, laakiinse macno ahaan waa saxiix ayaa la leeyahay xuunka laga qaadanaya. Wa akhrajahu sheekhan, sheekhan waxay soo saareen Bukhaari iyo Muslim, can Abi Hureyra, xadiis Abi Hureyra laga wariyey oo ay takhriij ku sameeyeen Imaamu Bukhaari, Imaamu Muslim, radia Allahu canhu. Abu Hureyre qaala, wuxuu uri Abu Hureyre, qaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam: kalimataani laba erey, laba weerood, xabiibataani la jecel yahay, laga raali yahay, iya ku dhawaaqidooda, dhegaysigooda, maqalkooda laga raali la jecel yahay, ila araxmaani Allah raxmaani jihadiisa xaggiisa laga jecel yahay, maaragta iyaa jiro, khafiifataani aad u fudud oo sahlan, maaragta culeysna ku haynin, maaragtay carabka uuna ka noogeynin, cala lisaani carabka maaragtay ku hadlidiisa, ku dhawaaqadiisa culeys ayna ku haynin, dhib ayna ku haynin, oo maaragtay aad u sahlan. Khafiifataani aad u fudud, cala lisaani carabka ku fudud, thaqiilataani ku culus, fi lmiisaani miisaankana ku culus ayaa jiro, oo maxay yihiin? Subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi cadiim weeyaan. Subxaana Allahi waxaa hufan, waxaa nasahan, waxaa weyn Allah Ilaahay baa weyn, wa bixamdihi xaaluu mahad iyo ammaan iyo shukri uu maaragtay uu mudan yahay oo xaqu uu leeyahay, xamdi oo dhan isaga uu leeyahay. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan oo hufan oo qahiran oo ceeb iyo nusqaan iyo maaragtay wixii ka hufan. Maaragtay allihii alcadiimi ee maaragtay weynaa, ha daata ahaan, ficil ahaan, qool ahaan, maamul ahaan, wax kastaba ku weyn Allahaasaa maaragtay yaa nasahan. Wa akhrajahu sheekhaan waxay soo saaray can Abi Hurayrata radia Allaahu canhu qaala Abu Hureyra wuxuu yihi qaala rasuulahi wuxuu sal allahu alayhi wasalam: kalimataani, laba kalimadood, xabiibataani oo la jecel yahay, oo la jecel yahay, ila araxmaani waa le Allah raxmaana agtiisa laga jecel yahay ayaa jiro. Laba kalimadood oo Allah raxmaana agtiisa laga jecel yahay ayaa jiro, laba kalimadood, laba weerood, laba ora, khafiifataani ku fudud, cala lisaani carabka maanta dhihidiisa iyo ku dhawaaqadiisa iyo aan culeys iyo dhib aanan ku haynin oo carabka dhihitaankiisa ku fudud, oo aad u fudud. Thaqiilataani laakiin ku culus, fi lmiisaani miisaanka ku culus, miisaanka ku culus. Oo maxay yihiin haddii miisaanka la saarana oo acmaasha kale lala miisaamana? Kalimaadka maamaadka acmaal kasta oo lala miisaamo ayaa ka culeys badan oo iyaa roganayso. Fi lmiisaani ku culus. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa hufan weeye oo qahiran weeye oo weyn weeyaan oo muqadas ah. Wa bixamdihi xaal uu ku dheehan yahay. Subxaana Allahi, Ilaahay baa hufan, alihi alcadiimi ee weyn. Ee kitaabkan Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam, Ibnu Xajar xadiidkan uu kusoo khatimay, waxaana leeyahay Imaamu Bukhaari wuu uga dheerhayaa oo maxaa weeye xadiidkiisa Bukhaarina kanuu kusoo khatimay oo maarata kitaabku kusoo afjaray oo xadiiska ugu dambeeyey uu ka dhigay oo uu maaragtay uu ku gebagabay. Dee wixii wanaag oo khayr ah maaragtay in la isaga daydo oo maaragtay tanaafus lagu sameeyo ayaa loo baahan yahay. Ee alcadiim ee weyn. Qaala almusanifu wuxuu yidhi, musanifku wuxuu yidhi maaragtay faraqa uu faaruqay. Musanifku waxa weeyaan waa Ibnu Xajar. Marka Ibnu Xajar oo sheekhan kitaabkan alifayna, asiguna Imaamu Bukhaari ayuu kaga wuxuu xadiidkan uu ugu soo khatimay. Qaala almusanif wuxuu yidhi oo Ibnu Xajar: faraqa uu faaruqay minhu baa leedahay kitaabkan asaga mukhalisuhu, asaga oo maaragtay haddee dhanka sharaxa ay tahay, haddee dhanka matniga ay tahay, haddee dhanka sanadka ay tahay, uu khaalis uu ka dhigay oo uu hufay oo sifeeyey. Axmed baa leedahay Ibnu Caliy mukhalisuhu, qofka hufay oo qaadaan dhigay oo maxaa quraay ka shaqeeyey waxa weeyaan waa Axmed Ibnu Caliy weeyaan, Ibnu Muxamed Ibnu Xajar weeyaan. Fii 11 shahri Rabiici Alawal, bishii Rabiicu Lawal ee maaragtay ee Rabiiculawal ee 11-keedii, bishii Rabiiculawal ee maaragtay ee maxaa ku iraayay, waa bishii hadda maaragtay ee aan soo dhaafnay weeyaan, ee maaragtay 11-keedii ayaa maxaa ku iraayay ayuu hufay oo dhameeyey Rabiiculawal sanata 28, sanadkii baa leedahay maaragtay 28 iyo wa 300 wa 800, markii hijriga alla joogay 828 la mari hayay. Sanadkii hijriga 828 markay ahayd ayuu maaragtay ayuu alifay kitaabka dhanna asaga ah oo uu hufay weeyaan. Xaamidan lilaahi, asagoo Ilaahay ku xamdinaya baa leeyahay tacaala ku dhahaye oo Ilaahay ugu shukrinayo, wa musalliyan, asagoo ku sallinaya, calaa rasuulihi, rasuulka Ilaahay asagoo ku sallinaya sal Allahu alayhi wasalam, wa mukaraman, asaga oo maamuusaya oo qadarinaya oo sharfaya, wa mubajilan, asaga oo weyneynhayo oo infinayo oo sare u qaadayo, wa mucadiman, asaga oo weyneynayo ayaa maaragtay ayuu kitaabkan ayuu alifay oo iyuu dejiyey. Halkaas ayuu kitaabkanagi Buluuqu Maraam min adilati alaxkaam ayuu noogu soo gabagaboobay. Alxamdu lilahi aladi tatimu saalixaati binicmatihi wa biqudratihi wa biiraadatihi wa bitawfiiqihi. Maaragtay ayuu Ilaahay noogu soo idleeyey, cumri iyo caafimaad iyo wix iyo waqti noo siiyey oo na waafajiyey dad badan oo maaragtay nicmada iyo tawfiiqa iyo wixigaa aan haysanin nooga doortay oo na waafajiyey sunnadii rasuulka, dariiqa rasuulka iyo maaragtay asagaa mahad iyo xamdi ballaaran oo aan la soo koobi karaynin ayaa leh. Annagana maaragtay kitaabkanaga caawa waxaanu khatimnay oo uu noo dhammaaday asaga oo uu yahay sanadka hijriga 1445, bisha Rajab ee Shacbaan ku xigto ee tahay Labo inay caawa Rajab 2 inay caawa tahaan u malaynaya, bisha Rajab ee caawa ee tahay 2 sanadka hijriga ee 1445 ee la marihayo, sanadka miilaadigana uu yahay 2024 uu yahay bishii koowaad ee Janawari iyaduna ay tahay 13 maanta ay ahayd oo maalin sabti ah. Ilaahay maaragtay mahadda iyo shukriga ayaa maaragtay ayaa iskale. Subxaanaka allahuma wabixamdika waashhadu an laa ilaaha ilaa anta واستغفرك ونتوب إليه. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين خطيئتك وبين معاصيك، وبلغنا وأقسم لنا من طاعاتك ما تبلغ به بيننا وما تبلغ به جنتك. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبي محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا يا الله يا كريم. اللهم أتقنا، اللهم وفقنا بطريقة الجنة. اللهم اصلح أعمالنا في الدنيا والآخرة. اللهم وفقنا بقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم ارزقنا من حسن الخاتمة. اللهم نجنا من هذا الزمان، من هذا الشر ومن هذا الشرور ومن آفات هذا الزمان. اللهم جنبنا، اللهم جنبنا يا الله يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك عملا صالحا وحسن الخاتمة وتوفنا يقينا وإيمانا صالحا يا الله صحيحا يا الله يا حي يا قيوم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات، استجب دعانا. Kitaabka nagi Ilaahay waa noo dhameeyey, sidaa uu noogu dhammaaday. Kuwii annagana maaragtay khayr kala kulmo oo ka faa'iidaysto Ilaahay ha naga dhigo, sadaqa jaariya aakhira u noqoto. Culimadii soo aliftay ee intaa soo daadaheynaysa oo ina soo gaarsiisay, Ilaahay fii miisaani xasanaatihim Allah iyada yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri oo uga horeeyay Axmed ibnu Caliy ibnu Moxamed ibnu Xajar maaragtay Al Asqalaani uu uga horeeyay oo kitaabka soo alifay, iyo kuwii kasii horeeyeyba ee dhammaantood intaa diinta soo waday, iyo kuwii annaga maaragtay na soo gaarsiiyey, iyo kuwii maaragtay ina soo baray, maaragtay aan kasoo baranay oo kasoo akhrisanay, iyo kuwii soo daawacay inta oo dhan, iyo maaragtay culimadii soo akhrisay ee kitaabka soo akhrisay, iyo maaragtay kuwa baranhayo oo annagu aan ka mid nahay, maaragtay oo ardaydiina aad ka mid tihiin. Ilaahay maaragtay iyo annagoo dhan Ilaahay hanugu wada anfaco, sadaqa jaariya Allah nooga dhigo. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim uu yiri, kuwii uu Ilaahay uu ku badbaadiyo oo Ilaahay maaragtay shafeecada rasuulka iyo maaragtay darka xoolka Ilaahay uu kaga waraabiyo, Ilaahayna uu kaga raali noqdo oo ku camal falo maaragtay oo ku dhaqmo, ummaddana sii gaarsiiyo, uga faa'iideeyo, ayagana sadaqa jaariya u noqoto. Ilaahay ha ka dhigo cid kastoo ka qayb qaadatay ee xagga alifaada, xagga maxaa ku iraaye hufidda iyo maaragtay kala shaandheynta axaadiista saxiixa iyo axaadiista daciifka iyo duruqdeeda oo dhan kala saaray, kala hufay, kala caddeeyey, iyo kuwa musajalka ku sameynayo oo maaragtay hadda duubahayo oo ummadda muslimiinta uga faa'iideysanayo oo ay ka faa'iideysanayaan oo maaragtay combyuutarka iyo internetka iyo halka gelinhayo oo maaragtay uu kamid yahay annaga kaalmo weyn iyo gacan weyn naga siiyey, maaragtay oo Shariif Cabdiruus uu kamid yahay, Shariif Cabdiruus Shariif Cusmaan uu kamid yahay. Maaragtay Ilaahay fi miisaani xasanaat Allah yeelo oo uu noo fududeeyo mar kastaba uu maaragtay internetka iyo wixiga uu noo geliyo ummadda islaamka uu u fududeynhayo oo uu u sahlahayo, ummad kasta oo muslim ana qofkii doonayo oo dhanna uu uga faa'iideysanayo oo aakhiradiisa iyo adduunyadiisa uu maaragtay kaga faa'iideysanayo, uu kaga macaashayo, acmaashiisana maaragtay wixii ka qalloocan oo ka khaldanna uu ku saxsanayo, wixii aqoon iyo cilmi iyo wixii uuna gaarsanayna uu kaga faa'iideysanayo, uu ku siyaasanayo. Ilaahay asagana cumri dheer iyo maaragtay tooba yaqiin iyo iimaan saxiix, camal saalix iyo barako maaragtay ayaan Ilaahay uga baryeynaa. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay xifdiyo, annagoo dhanna Ilaahay jidka xaqa Allah ha nagu dilo, Allah hana waafajiyo, Ilaahay hana wada barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Kitaabkanagii Buluuq Maraamka halkaasuu noogu dhammaaday. Ilaahay baa mahadleeya iskale. Aad iyo aad baan idinkana maaragtay waqtigiina iyo wixigiina aad gelisteen oo ka faa'iidaysatay. Allah nuur idiin saaro, Allah idiin barakeeyo, Allah maaragtay kuwii faa'iidaysto oo naftooda ugu camal falo, Ee maaragtay ummadana uu sii gudbiyo, inuu caawa meeshii lagu tuuray uu sidaa uu looga tago oo maaragtay kitaabkii managa dhammaaday, haa, qaanada iga rid, halkaa iga dhig lagu ilaaliyo, ee kitaabkii in lasoo raacdo, lasoo daalacdo, lasoo muraajaceeyo. Weliba waqtigan maanta uu fudud yahay oo maaragtay uma baahno qof inaa wixii waa duuban yihiin aad ku ceshatni, hadhowna dadkiina maaragtay walow hal qof Allah ka yeelay, balliquu canii walow aaya buu nabigu yiri, ee maaragtay la gaarsiiyo. Waxa maaragtay lagu kala fiican yahay, Ilaahay loogu kala dhow yahayna, waa maaragtay kitaabka iyo sunnada weeyaan, barashadiisa iyo ku camalfalkiisa. Dadka waxaa ugu cabsi badan, waxaa ugu karaamo badan, waxaa ugu darajo weyn, waxaa ugu caqli badan waa dadka cilmiga leh. Cilmigana waa cilmiga diiniga. Ilaahay waa kan uu leeyahay muniibiina ilayhi watilka alamthaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuuna. Ta waa tusaaliya saman dadka waxaa ugu caqli badan uu yidhi Ilaahay, axadka ilahay waa Ilaahay, dadka caalimiinta oo cilmiga shareecada ee diin ee anigu aan ugu talagale ee aan soo dejiya dadka yaqaan ayaa makhluuqa bani aadamka ayaa ugu aqli badan oo lambar one. Cabsida markuu ka sheekeynayena, inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa buu yidhi. Waxaa dadka ugu cabsi badan oo Ilaahay waxaa looga cabsada maaragta ee garanaya oo jidka Ilaahay looga cabsanaya iyo meesha loo mara kasihayo oo garanaya alculamaa. Culimadana waxa weeyaan waa culamaa caamiliin weeyaan, waa culimada ku dhaqamta mooye culimo oo dhanba ma aha. Waa qofka ku dhaqmo allahuma faqihu fi ddiini man yurid Allahu bihi khayran yuwafiqhu fi ddiini, aan xalay xadiidka soo marayn weeyaan, Ilaahay uu fahamsiiyey mooyaane. Hebel intaasoo kitaab uu xafiday, Bukhaari iyo Muslim uu dusha ka hayaa, intaasoo tafaasiir uu xafisan yahay, laakiin ma fahamsano, kuma dhaqmayo, ma raacayo, kaa caalim lama yidhaah. Waa culimaau suu weeyaan, waa imaamu ahlunaar weeyaan. Maarata waa inaa maarata balliquu canii walow aaya, haddana sideeda ikhlaas iyo wixi maarata loogu camal falo, si ikhlaas oo maarata adduunye iyo magac iyo jaah iyo waxba iyo ujeedo kale iyo qarar kale aanan lagu raasanin. Ilaahay kuwaa ha lagu daro ikhlaasa mukhlisiina lilahi, Ilaahay darti maarata ikhlaas uu u sameeyo, darajadoodana Ilahay uu kor u qaado. Ilahay waa wuxuu leeyahy yarfacu Allahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat. Maaragtay kuwa cilmi, maaragtay kuwa mu'minaad Ilaahay kor buu u qaaday darajadooda, kuwaa wuxuu kasii dhex saaro oo ka sarraysiiyey oo dallad iyo ambareelo uga dhigay kuwa cilmiga leh. Marka cilmigu ciyaar ciyaar ma aha. Haddii lagu camal fali waayo oo lagu dhaqmi waayana, waa sakiin iyo mindi aad gacantaada kuwa aad isku gowracaysa. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Qofka asaga oo garanhaya idab darri iyo kas wax u sameeyey oo dembi iyo wax u sameeyey iyo qof jaahilnimo u geystay waxaan uu ku dhacay jaahilnimo aqoon dar u geystay, ilaa agtiisa isku dembi ma aha. Haddee camal wada sameeyaan saalix ana oo cibaado wada sameynayaana, kan cilmi iyo aqoon iyo garasho ku sameynaya iyo kan isagoo iska jaahil waxbaa cibaadaysan leh, ilaa agtiisa isku darajo ma aha. Xumaantiina kan cilmigale waa dheer, wanaaggii iyo toosnaantiina markii loo soo wada jeesta kan cilmigale baa iyaa dheer. Marka cilmiga alagu dhaqmo. Kitaab oo maaragtay la yidhaha Zubad oo maaragtay axkaam oo kun beed baa jira oo dhigaya shicir ku ola uu facaalimun bicilmihim lam yacmala mucadabu qabla caabidi lwathani. Nin caalima oo cilmigiisa aan ku dhaqmaynin oo aan raacaynin, waxaa naarta la geenayaa oo la cadaabayaa kan maaragtay loodii iyo dabka iyo qoraxda iyo timaha caabuday. Intaanan la cadaabin, kan caalim oo cilmigiisa maaragtay aan ku dhaqmaynin ayaa horta naarta la horgeenaya. Maxaa yeele asaga uu u bareeray cilmigii iyo xaqii iyo wixii uu ka leexday oo adduunye iyo jaah iyo mansabad iyo wixii iyuu u leexday. Ilaahay kuwaa naguma daro. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa'i fi dunya walaakhira. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaahu. Ilaahay hana waafajiyo.